Rajabuud iyo shati u haysano maanta in la yidhaahdo waxaa soo gatay, rag baa soo gatay, ka kaca, anaa degaye, ka kac, naba qabato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa inuusan nagala tashan, dadka masaakiinta oo halkaa degan oo agoonta ah oo odayaashoodii furunta ku jiraan haddeer inuusan nagala mid dhigin dadkaas. Dadka maanta boobka ugu socda masaakiinta le guura anaa degahaye, lacag baan wataaye, nagama qabata. Xasan Shiikho, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr. Masaakiintu dadkii xabadaha kuu rida weeye habeenkii lagu doortay, dadkii waxa weeye ku bannaan baxayay, dadkii lahaa ilaahu Xasan sii shaqada. Maanta hoostaada in masaakiinta lagu cunana kaa rajaymayno.
Laakiin ma aanan islahayn dhulkiina ayaa dad kale soo hawaysanayaan. Dadka soo hawaysanayana waxaan leeyahay, annaga waxaa naga go-an inaan dhulkayaga difaacno oo ku dhimanno. Haddaan guryahayaga, haddaan dhulkayaga aan deganahay aan difaaci weyno, dowladda wax kaloo aan u taraynaba ma jirtoba. Berhina lama difaaci karno, badna lama difaaci karno. Soomaalida waxay tiraa awal bayt bacd almaal. Qofku wuxuu uu ku degaa oo muwaadin ku noqdaa inuu deegaan degan yahay. Diinta muslimka waxay qabtaa iyo diinta maadiga iyo maadigaba waxay qabaan in qofku uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa uu difaaco. Ma noqon karno homeless, ma noqonayno madaxweyne, ra-iisul wasaare, annaga homeless ma noqonayno. Annaga damiirkeena ma noqdo in nala gumaysto. Annaga damiirkeena ma noqdo. Annagoo dowlad aadin oo madaxweyne u tegin oo ra-iisul wasaare u tegin ayaan difaaca u taagannahay oo taageerada u taagannahay. Quur ma qaadanayno. Soomaalida waxay tidhahdaa xoolo miskiin dhadhama taajir ay ku dhammaadaan. Ma ogolin, waa diidnay, waa diidnay. Shirkan jaraa'id waa hordhac. Haddii arrintaas ay Ilaahay uu suurtogeliyo oo dowladdu u istaagto, ay soo dhammaystiranto, annagoo rajaynayno inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysanna dulminaynin, ay dhammaatana dee alxamdulilah. Hadday sii raagto waa iska dhicinaynaa dalaalka. War ma u taaganaha inaan iska dhicino? War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin? War sharaftiina ma difaacanaysiin? Wabilaahi tawfiiq. Mudaaharaadyo aan kala go'ayn ayaan samaynaynaa haddaan xaaladeena lasoo faragelin. Waxaan ka madax bannaannahay wax dalaal ah iyo waxaan shacabka u turayn. Ma doonayno qof dhiigga shacabka uu u xalaal yahay. Shacabku meel walba difaacu uga jiraa, meel walba dowladdu uu ka taageeraa.
Ganacsatana annaga waxaan leenahay ganacsato laisku soo lugoynina, hana soo hawaysanina, hana ku riyoonina dhulkaas inaad degtaan oo aad dadka ka dhacdaan. Ma haba ku riyoonina taas. Ganacsatada intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada lagu matala beesha iyo wasiirka beesha Sacad ku matala dowladda Soomaaliya, waxa la yidhi walbaaba shililkay isdhigtay baa lagu qalaa. Waxaan leeyahay dadka maanta qaylinahaya waa dadkiinii. Saybiana marka la yidhahdo waa la garanayaa, dadku waa kala magacyo, magacyada lagama xishoodo. Saybiana marka la yidhahdo Sacad baa degan baa la yidhahda. Dadku ummad sumad badan baa la degan oo Soomaaliya oo badan oo tiro badan oo ayaga magac ka tiro badan baa la degan. Laakiin markii la yidhahdo Saybiano waxaa degan beesha Sacad. Waxaan leeyahay beesha Sacad nimanka ku matala senatarka iyo saddexda xildhibaan iyo wasiirka, qayladhaanta dadkooda iyo marastooda iyo caruurtooda iyo ilmaadeeradooda iyo adeerkood iyo awowgood haysata oo meeshaas ka dhacaysa oo la leeyahay ganacsataa soo galatay dhulka intaas joogeen, waa dadaal xumada adinka inku dhacday. Inaad u sharciyaysaan oo madaxweynaha nooloosta uga soo qaadaan baad xaq u leedihiin.
Dowladdeena sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in nala ku xaq dhowro, nala ku ilaaliyo, nala ku dhowro madaxweynaha iyaga sharafka leh oo uu soo farageliyo oo aan dad hoostiisa nagu cunin oo dadka kale Ilaahay wax siiyey meelo kale ay la aadaan. Dhulkaas dadka danyarta ay leeyihiin oo masaakiinta oo sharciga aan u samaysanay oo ilaa Carta iyo ilaa intaas aan tabliiqaasin aan deganayn oo Ilaahay nagu banaysay oo aan dowladda iyo bahalka xuquuqda iyo bini aadamka ku ilaalino oo shareecadda islaamka iyo dadka diinta islaamka aan ku faafino. Waxaan doonaynaa in nala ku ilaaliyo oo dowladda hoosteeda aan nala kala bixin oo sharciga aan u haysano.
Nala ku ilaaliyo oo nala ku dhowro oo madaxweynahana soo farageliyo oo hoostiisa aana la kala bixin oo dadka mushariga meel kale Ilaahay wax ka siiyo.
Ma ogolaanayno nin lacag.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Masar iyo bahdalkii ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya loo geystay ayaanu diiradda saari doonaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa codka aad dhegaysateen waa dad u dhashay beesha Habar Gidir ee maantay, ma arkayse, macnihii idaacadda hor yimaaday kadib markii wareegtadii ugu dambeysay ka soo baxday dowladda federaalka Damuljadiid, taasoo ay ku amreen in dhulka dowladdu leedahay ay degan yihiin ay ka guuraan ugu dambeyn 25-ka ama maalmaha soo aadan ee bishan January 2024-ka. Laakiin laxan yar haddaan saarno, dadkan waxay yidhaahdeen, ma arkayse, meeshaan waxaanu degannahay 30 sano, Ilaahay baa nagu manaystay, waxaan rabnaa dowladda shalay waan taageeraynay, waanu garab istaagnayn, marka sidaasi awgeed waxaan uga baahannahay, annagu masaakiin buushash iska degan baan nahay, in nalagu dhowro, nalagu ilaaliyo, nalagu taageero, ma arkayse, naloo sii sharciyeeyo weliba ayaanu u baahannahay bay dheheen. Hadalladooda marka waxaa ka mid ahaa, ma arkayse, macnihi meeshaan annagu waxaa weeye diinta islaamkaan ku faafinaa, diinta islaamkaan ku faafinaa. Waa guryihii Daaroodka iyo Dirta iyo Danwadaagga iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiye, Maay iyo maxaa cashuurtooda lagu dhisay. Waxay leeyihin diinta islaamkaan ku faafinaa, masaakiinna waa nahay, maskiinna waa nahay. Haddii naloo dhaafi waayo dhulka Soomaalida oo dhan ay leedahay, haddana xabadaan ridaynaa. Miskiin xabad ridaayo weligaa ma aragta adiga? Miskiin waaye, dhulkii dowladdu haystaa, guryihii dowladdu haystaa, Soomaalidu danta guud ay wada lahayd, agoonta iyo yatiinta cashuurteeda lagu iibiyey. Ha la ii dhaafo, 30 sanaan deganaa, maskiinna waan ahay, haddii la ii dhaafi waayana xabadaan ridaa. Waa ku shahiidaynaa, waa jihaadaynaa biduuni bimaalihi. Aayadna ma daliilinayaan, laakiin macnihii afar ay bowsadeen ee af Soomaali ka dhigeen. Waxay leeyihiin waa ku dhimanaynaa, ha diinta islaamkaana dhahdayba in guryaheenna aan ku dhimanno, inaan guryaheenna ilaashanno, inaan ku nafbaxno. Meela aadna ma shalay xaggee ka timaaday? Run baan laguu sheegin, shalay xaggee ka timaaday? Adigu Habar Gidir ayaa ku siiyey cashuurta Soomaaliyeed keligaa inaad deganaatid weligaa. Hadday sidaasi tahay, wiilasheenna dowladday u dagaalamaan oo Daarood dowladda uma dagaalama miya? Oo Dirtu dowladda uma dagaalanto miya? Oo Danwadaaggu dowladda uma dagaalamo miya? Oo Digil Miriflaha dowladda uma dagaalamo miya? Hawiyaha kale ee weyn dowladda uma dagaalamo miya? Adiga keliya xuquuqda macnihii sideed ku heshay in daaraha dowladda aad adigu keligaa taabsatid oo aad deganaatid, oo haddii ka kac lagu dhahana aad tiraadid ilmahaygaa dowladda u dagaalama? Sax miyaa sidaasi? Islaam allow, Soomaalida shanta qaaradood inaga daawanaysa, dadka mudaaraada ay aad u jeedaan oo iska dhigaya inay madluumiin yihiin, dad la dulmiyey ay yihiin, daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Salaadoodana aqbal ma ahan, ilmahay ku dhaleenna waa xaaraan, because ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaa waxay wada lahaayeen waxay ahayd inay raalligarayn dhiibaan oy dhahaan waa ka baxnay Soomaaliyay 30-kii sana cafiya. Bal way soo taagtaagan yihiin iyagoo waaweyn, 70 jiro, 80 jiro. War qoomkan xaggee loo wadaa? Qoomka kan xaggee loo wadaa? Ceebtooda haddana dowladdii dhammayd iyagaa madaxweyne kaa maanta Hawiye. Fiiriya, Soomaali maanta waxay la soo suran yihiin ay u sheegayaan guryihii dowladda Soomaaliyeed aan haysanay 30 sano kadib haddii hadda ka kacna la dhahay, annagu masaakiinaan nahay, buushashkeenna kama kici karno, haddana waa ku dhimanaynaa, waa jihaadaynaa. Marka hadda Soomaali way og tahay dowladnimada cidda hortaagnayd. Cidda dowladnimada waxaa loo diidanaaba waxay ahayd daarahan ummadda ay wada leedahay ka kaca in la dhahayo bes. Wax kaloo dowladnimada loo diidanaa maba jirtaba. Beeraha dadow iyo xarumaha dadow iyo guryaha dad bes ayaa dowlad la-aana dhigtay. Already shalay way mudaharaadayeen, badda hala difaacay dhahayeen. Hadda maxay leeyihiin? Badda maxaan difaacnaa?
Guryihiiaba ka kacana leeyahay. Ha, agoonta yaa joogta, agoonta yaa aabahooda, agoonta waxay leeyihiin waa soo halgannay. Yaad u soo halgantay? Yaad u soo halgantay? Waa su'aal aan xisaabtanno. Min Raas Casayr iyo Raas Kaambooni dadka jooga ayaa wax ku leh may iyo maxaa daarahaasi. Iyagaa idin cafin kara, iyagaa idin siin kara, iyagaa idin diidi kara. Meel afti lagu qaadayna ma naqaano. Muqdisho ummadda oo dhan baa maal gashatay, xoolihii Soomaaliya oo dhan baa yaalla. Marka aniga keligay inaad war heedha inaad dhuumataan bay ahayd. Wallaahi bilaahi, 100-ka sanoo soo socda adduunyada hadday jirto ceeb baad dhigteen. Dunidana waa hal guri. Gaaladii xataa waxaan haddii loo turjumo way yaabaysaa. Gaalada waaya, gaalada ah Yurub iyo America maanta haddii la yidhahdo war dadkan maxay ahaayeen, social media kama dahraadayo kacsan dadkaan ahaa. Dadkan waa dadkii xarumaha dowladda Soomaaliya wada lahayd degan ka kacaa la yidhi, dowladda ayaa loogu adeegi dabdamiska ummadda Soomaaliyeed, ma ka kacaynay leeyihiin. Haddii loo sheego wayba yaabayaanba. Oo maxay leeyihiin? Diinta islaamkaan ku faafinaynaa, ma arkaysa, hana la dhaaf, haddii kale waa ku dhimanaynaa, masaakiinaan nahay, saasay leeyihin. Haddii gaala loo sheego Islaam iskaba dhaaf, way yaabayaan gaalada. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii waad aragtaan dowladnimada cidda hortaagnayd. Marka wixii muddo la qariyaba boor la isku qariyo, qarannimaan doonaynaa, sidaasaan rabnaa, intaasaa la doonaya. Soomaaliyay marka run ma isu sheegnaa? Shalay baana daraadaan ka hadlayay, baddaan hala difaaco, guryo dadna waan haystaa, suuragal maaha. Marka Hawiye maanta isagaa madaxweyne ah, dowladdii isagaa hoggaanka haaya, daarihii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaydna waxaa weeye sidaasi ayay isla iyagii waxay leeyihiin annaga macnihii diintaan ku faafinaa naloo dhaafo. Haddii middaasi ay sax tahay sidaan lagu dhaafo dadkan, dee cidda aad dowlad u sheegi doontaan dambe Soomaali way iska warsan doontaa. Walaalayaal, wakti badan ma rabo inaan idinka qaado. Waxaan rabaa inaan aado dalka Masar. Intaanan aadin magaalada Muqdisho, maantay waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Daahir Cali ee Cabdi Axmed, oo aan rajaynayo Daahir Dhagool nin la yidhaahdo oo u dhashay beesha Sacad. Ninkaasi ilaalo wuxuu ka ahaa Banaadir Hospital, cisbitaal yidhahdo. Sheekh Qaasim waa kusoo qabanaya isug. Hospital Banaadir meel la yidhaahdo ayuu ilaalo ka ahaa. Waxaa dilay nin askari oo belays oo harama cad ah oo beesha Danwadaag u dhashay oo ilaaladii gaarka ahaa ee Farxaan Qaroole, taliyihii Harama Cad ee hadda ka hor mushin ay ku dileen Damuljadiid. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jaani siinaya, kadibna waxaa weeye faahfaahinta waan gelaya. Sheekh Qaasim horaa iisoo qabatay, 10 daqiiqo wax ka dhe dadkan ma arkaysa guryaha dowladda macnihii diintan ku faafinaynaa leh ee Habar Gidirta ah.
Aadanoo malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, soona kokob.
Ha, waa mahadsan tahay. Horta wax mar horena laga hadli la rabay, waxaad moodaa in hadda laga hadli la rabo, oo weliba gaar ahaan markii Etoobiya dad soo weerarta la yidhi oo adiga aad bidhaamisay oo aad tiri war dad dhul dad haysta see loo dhihi karaa dhul baan xuraynaynaa. Waa ta isla soo qaadnay deegaankii la dhihi jiray Xamarville, guryaashii dowladda. Dowladdu waxaanoo dhan way ogeyd, laakiin waxay isdhehaysay dadkii guryaashan lahaa way dhinteen, oo taa daraad soo qaadaynay meesha nabad sugidda ku taala qofkii lagu dilay ayaa meesha ku jiray aan ku dhahayay oo la hortaagnaa. Maanta meesha waaba soo dhaaftay. Daraad markaan tagay guryaashii nabad sugidda agteeda loogu talagalay hortoodoo dhanaa la dhistay, maqaayado ayaa lagu wada dhistay, maqaayado iyo qeyb shidaal iyo saro aan la aqoon sharci dare ah iyo cid ka hadli kartana.
Sheekh Qaasim, dadkan maanta soo bannaan baxay wax ka dhe marka abaar wakti badan ma hayo.
Kolley horta anigu waad ogtahay qaaradda America dadku marna way ka horeeyaan, marna way ka dambeeyaan, oo wixii dhacay marmar waa hortaanay dhacayaan oo maalintay nagaga horeeyaan dadka, marna anagaa ka horeyna oo hortoodaa maalin ka horeynaa. Marka sida hadda aad sheegaysid, waxaan usoo qabsaday waxay ahayd maadaama barakacyaal dhul ay haystaan ay ka mudaaharaadayaan, intaa weeye. Laakiin aniga weli ma aan fiirsan, ma aan dhegaysan, laakiin waxaan iska fahansanahay guryaashii lagu jiray Sida loo lahaa Shirkor Official meeshii ku fakaday ninka la yidhaahdo.
Waay dadka mudaharaadaya waa Habargidir, gaar ahaan Sacad waay. Waxay leeyihiin Saybiano iyo dabdamiska xarumihii dowladda ay 30 sano degeen, masaakiin baan nahay, diinta islaamkaan ku faafina, hana la dhaafo, buushashaa noogu dhisan, haddii nala dhaafi waayna waa dagaalamaynaa bay leeyihiin. Ka baxa layidhi.
Hadda waxyaabaha khatarta oo magaalada Muqdisho oo marna Shabaab lagu soo abaabulo, marna qabiil lagu soo abaabulo, marna diin loogu soo gambado, waa meelahaas xurumahaas xoog lagu haysto. Tusaale haddaan soo qaadano, waagii oo laga hor imaanayey dowladnimadii markii lagu cayaaray oo madaxweyne maxaa
Waay diinta islaamkaan ku faafinaynaa, hana la dhaafo, sax miya xarumaha dowladda?
May, waaba soo wadaaba. Waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij saa sheegtay weeyaan oo aad oo u ballaaran weeye. Marka waxaan rabaa inaan bidhaamiya keliya xurumahaas oo la haysto, oo markii arrinta ay hallawdana la yidhaha diinta islaamkaan ku faafinaynaa lagu soo gambado, markii kalena dowladnimada in lagu dumiyo. Tusaale haddaan soo qaadano, Saadiq John markuu falaagoo intuu ku dhuuntay, wuxuu ku dhuuntay Shirkol Official meel la yidhahdo. Shirkol Officialay maxay ahayd? Adigu Habar Gidir way degan tahay, laakiin yaa ahayd? Dhul dowladeed buu ahaa. Dhulkaas dowladeed waxaa degan dad soo barakacay, xoog ku yimid Muqdisho, oo weliba jabhadihii ah ayaa xoog ku qabsaday. Meeshii la rabay dowladda markay dhacdo in goobaha adeega dowladda la ilaaliya ahayd. Waxyaabaha oo AMISOM loo keenay ka mid tahay. AMISOM sababta loo keenay in amniga xurumaha dowladda ay sugto, dadaa soo weerarayay, dadaa iskuuladii dowladda soo weeraraya.
Waay dadkan laakiin waxay leeyihiin annagu dad masaakiinaan nahay, waa soo halgannay, hana loo dhaafo, diinta islaamkaan ku faafinaa. Macnihii ma ku saxan yihiin? Carruurteenna dowladday u dagaalamaan, furimahay ku jiraan, buushashkan aan iska degannahay hana loo dhaafo, hana loo sharciyeeyo, sidaan hana loogu daayo, saasay leeyihin. Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Way ku qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin number 1, meel oo xurumaha dowladda sida hadda ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow oo kale, markuu la hadlay Engineer Yariisow, uu yidhi xurumaha dowladda la deganaan maayo, xoogna lagu deganaan maayo uu yidhi, waa tii qaraxa loo abaabulay, waa tii maaragtay Muuse Suudi Yalaxow dowladda laga soo weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ama dowladda Farmaajo meesha laga soo weerarayay waxay ahayd meesha Muuse uu degan yahay. Muuse Suudi Yalaxow dhulkuu degan yahay waa dhul dowladeed, xeradaas magaceeda ma aqaan, magac bay leedahay.
Marka Cabaasiraaji waxaa loo dilay xarumaha dowladda laga baxuu dhihi lahaa bes.
Bes Abaasiraay saasaa loo dilay.
Farmaajo waxaa loo diiday xarumaha dowladda laga bix u dhihi lahaa bes.
Ha, intaas keliya loo dilay.
Waayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leeyihiin noo dhaaf daarahan, macnihii dowladda waa ku taageeraynaa, haddii aan macnihi noo dhaafi weydidna waxaa weeye annagu masaakiinaan nahay, saasay tahayna waa ku jihaadaynaa.
Marka dadkan
Jihaadkooda sax miya marka xarumaha dowladda ummadda leedahay inay ku dagaalamaan?
haddaniyow nimankaas haddaan xoog loo sheegan, ilan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waktigiis marbaa xoog loo sheeganayay xurmaha dowladda hadda qaar ay ku jiraan xoogaa lagu barakiciyey, ayagoo weliba ay leeyihiin dowlad xun waayo dowladdan waa kuwayna barakicisay. Laakiin mid un keliyan ku darsanaya dowladdu
Laakiin hadda already waxay soo dhejiyeen no more Abgaal, Abgaal baana barakicinaya, saasay leeyihiin hadda haddaan nahay Habar Gidir.
haa, marka in laga yeela ma aha, waa in loo midoobaa oo la yidhaahdaa fiiri, dowladdu waxay u doodayso xurumahan waa xurumo dowladeed la leeyahay.
Laakiin carruurteenna dowladday u dagaalamaan bay leeyihin, waa soo halganay annaga.
Ha, haddaad soo halgantay marka dad xoolahooda maad ku soo halgantay, bililiqa miya, qaniimo miya marka dalka?
Diintaan ku fidinaynaa bayba kuleeyihiin diinta islaamka.
Fiiri, hadda meesha lagu ba'ay soomaa diinta islaamka aan la aqoon oo masaajida lagu aqrinayn oo xurumahii dowladda la geeyey. Diinta islaamka number 1 bu waxay ahayd in xurumaha dowladda ay ilaaliso, dabadeedna dhulku waa ballaaran yahay, dhul ay iibsato hadday ayaga xoolo qabaan.
Waayahay, waxay leeyihiin annaga macnihii diintaana faraysa guryahan inaan ku dhimanno aan difaacino hadda.
Nin Soomaaliyeed hadda taa weeye. Erey waxaa jirta ereyadan oo dhan ka horeeyay baa jirta, Aadanow, oo ay dhahaan al arlo arlulaahi wa naxnu cabiidullaahi baa
Ilaahana makaniyey dheheen hadda, ilaahana makaniyey meesha,
Ha, ilaahana makaniyey.
saasay dheheen hadda, ilaahay baaba na makaniyey dheheen meeshaan, ilaahana makaniyey, marka macnihii beytkeena waa ku dhimanaynaa, saasay leeyihin.
Wagarakum dadkaas waxaan leeyahay anigu aan u sheegayaa wagarakum billaahi algaruur. Ilaahay mar dad kadiyuu jiraa. Ilaahay asaaba wuxuu ku waan ku kedinaa.
Muxuu kugu kedinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dadka ma kediyo, dadka ma khiyaameeyo Ilaahay, laakiin caafimaadka lagugu kedin karaa. Fiiri, caafimaadaa lagu siinaa, saa rabtaad u hadlaysaa, saa rabtaad u dagaalamaysaa, saa rabtaad wax u caynaysaa. Caafimaadkaas Ilaahay wuu kugu kediyey, faa'ida kuma aha. Marka reer Muqdisho, nimanka dhulka billiqada haysta oo diinta ku fidina ay leeyihiin wagarakum billaahi algharuur, Ilaahay wuu idin kediyey, wuxuu idinku kediyey dhul idinka lahayn inaa istiraadaan anagaa iska leh, halaagna idinku dhacaynin. Waxaa la rabay anagaa iskale markaad dhahaysaanba madfac inuu idinku soo dhacay ahayd oo minallaahi laydinkuma samayn, shubaa laydinka yiri. Sababta ay tahayne, qoom markii la halaagayo, dulmi ay isku raacaan la halaagayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waa u nicmaynaynaa, dulmigaasaa loosii nicmaynayaa, nicmadaas ayay kusii jirayaan. Uma ya'ti amrunaa, amarkeena imaanaya, bayaatan ow nahaara, ama ayagoo hurdaya ku dul imaanaya halaaga, ama ayagoo soo jeejeeda. Maanta waxay u eg tahay ayagoo soo jeejeeda xaqa ku kor yimid. Marka ilaan way iska makansadeen, way iska jiifteen sare ayaga dhisan salaaxan. Hadda saraha Bangaaniga la yidhaahdo, saraha Ruushka, aniga waa soo deganaa, saraha Ruushkaan deganaa ninba
He, ilaahana makaniyey leeyihin iyaga. Ilaahay baa noo gartay, ilaahana makaniyey.
hada. Anigana waxaan leenahay wagarakum billaahi algharuur, Ilaahay idinma garan, uu idinku kediyey, halaagaad u socotaan. Dhul dad leeyahay ama dawlad leedahay inaad tidhaahdaan anagaa iskale, Ilaahaana siiyey, iftara wey, Ilaah way ku been abuuranayaan. Laakiin waxaa meesha yaalla oo iska cad, Aadanow, bini aadamku Ilaahay markuu kedinaya, laa yaguranakum allahu, Ilaahay idin kedin, bilaahi alguruur marka la leeyahay, macnaha ku jiraa waxay tahay in muddo lagaa aamuso oo aad istiraadaba waxaa xaqaad ku taagan tahay. Sida hadda ay leeyihiin Ilaahna makaniyey, diintan ku fidinaa, xaq ma aha. Waa laguu sheegay dhulkan waa dhul dawladeed, dawladda dhulkaas dad baa siiyey, dadkaas hadda way dhinteen, dad nool noola laga qaaday dhulkaas. La yidhi meeshaan waxaa la yidhi maslaxa caan baa laga rabaa, iskuulaa laga dhisaa, xero dawladeedaa lagu dhisi rabaa, maxay ahayd, booliis saldhigaa lagu dhisi rabaa, saasaa looga qaaday, ama ha laga gato ama ha tabaruc ha u dhiibaan. Maanta inaad tidhaahdid dhulkii dawladda Maxamed Siyaad Barre buu u dhacay, anigana waan dhacaya. Maxamed Siyaad Barre naftiisa ma dhicina, dadku u dhacay. Hataa hadduu dhacay, iskuuluu ku sameey oo lacag la'aana, isbitaaluu ku sameey oo lacag la'aana, dadku u dhacay. Laakiin adiga nafsadaadaad wax dhacoysaa, reerkaadaad wax u dhacoysaa, taa sax ma aha. Guriga dawladeed hataa Abgaalku wuxuu u barakicinaya wax kale ma, Abgaal asagaa mar hore tabarucay, goof bay u ahayd, asigaa dawladda ka dhaadhicisay, la yidhi xero dawladeedaa laga rabaa, haye, iskuol dawladeedaa laga rabaa, haye, qabuuraa laga rabaa dadka lagu aaso, qabuuraha Macalin Nuur, haye. Maantana qabuurihii aragnay in la yidhahdo dhulkii aabeega laga dhacay waayo. Maxaa keenay waxaas? Ilan adaa raba gaar inaad u yeelatid. Ma ahayn, meel caan bay ahayd, bangiyaa lagu dhisay, xeraa lagu dhisay, isbitaallo. Marka adiga inaad tidhaahdid Ilaaha i makaniyey dhul oo adiga oo qof bixiyo wey, dhulkan Abgaalaa bixiyey, hadday runta imaad inuu ku barakiciyana xaqu u leeyahay, because mar hore Abgaal waxaa looga qaaday dhulkan naxariis dadka.
Waay. Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo, stanbay ay igu jirtid intaan wax sharaxayo insha Allah. Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuu mahadsan yahay, programkeena bilowgiisuna soo wacay, ixtiraamka aan siinayno iyo sida uu ma arkaysa noogu biiriyey fikraddiisa iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu sii saarannahay Cabdi Axmed Daahir Dhagool ka sacadka ah lagu dilay waaxda Xaawataaka maantay. Sababta dilkiisii ninkan belayska ah oo Haramacad ka tirsanaa oo lagu magacaabo Mawliid Maxamed Axmed, ma arkayse, istaaguu yidhi, ha isdhadhaqaajinuu yidhi. Ninkanna waxaa weeye maadaama uu u dhashay beesha Sacad, Habar Gidir uu yahay, waxaa weeye wuu iska kibriyey isagoo qorigiisa wata. Ninka belayska marka hadda nin qori wata haddii ma arkayse macnihii amar uu kaa qaadan diido, qorina uu wato, ma arkayse macnihii waad hadda waajibkaaga waa gudanaysaa. Xabadda sidaasu ugu furay. Hadda banaanbaxaa ka dhacay sida aan rajaynayo magaalada Muqdisho oo la leeyahay nin belaysa ayaa naga dilay macnihii qofkeenna, xaqiyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, sidaasi waan u jeednay, taayaray wax la gubaayo. Inahaasi markay joogto waxaan rabnaa inaan u noqonno Daraad nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo masaakiin oo geeda gooya ayaa nin Habar Gidira $30 kula heshiiyey. Wuxuu yidhi guriga Caligaroobka ii jar. Lacagtii markuu u doontayna sagaal caruuruu lahaa miskiinka, shan xabuu ku dhuftay, kadibna meeshuu isaga baxsaday. Ilaa hadda lama oga, lama oga. Sheeko noocaasay soo akhriyeen. Ilaalada ilaalo qaranoo ka tirsanaa. Marka waxaa la yaab leh, ninka Habar Gidirta ah marka uu qof dilo, ma arkayse, lama yaqaano, lama dacweyn karo, lama qaban karo. Dhiigga bani aadamka caadi bay u tahay. Laakiin iyagu haddii la dilo oo xataa isagoo qalad ku jooga oo qori wata oo xabada soo furaaya, haddii xabada la isaga yuriyo, owliyu noqonaya. Qodobkaasi Soomaaliya u taallaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo dhankaa iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Masar Qaahira ka degay waa lagu bahdelay xalay. Sisi wuu soo dhoweeyey, laakiin maantay Sisi inuu la kulmuu damcay, xafiiskiisa ugu tago, tira saddex jeer ayaa loo diiday. Waxaa lagu yidhi uma gelaysid. Markii loo diiday, Xasan Sheekh Maxamuud uu is afuufay, uu xanaaqay, uu carooday. Markii dambe xogayaha Jaamacadda Carabta waa kan uu la kulmaayo. Sawirkiisa haddaad fiiriseenna, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ka muuqatay xanaaq aad u tiro badan. Sawirka si fiican u fiiriya, body language-ka. Ma la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta? Ma la kulmay mise lama kulmin? La kulanka maanta waxay ahayd inuu la kulmo, ma arkaysa, Cabdilfatax Sisi. Maxaa diiday marka inay kulmaan? Waraan ku siinaya. Saraakiil Masaari ah ayaa, ma arkaysa, waxay yimaadeen Soomaaliya si qarsoodi ah. Saraakiishaasi waxay ka degeen Hobyo, waxaa la geeyey sidoo kale, ma arkaysa, macnihii meesha la yidhaahdo Cadalle. Kadibna Marka waxaa weeye si qarsoodiya lagu geeyey qaar ka mid ah. Waxay yidhaahdeen annagu Hobyo ayaan rabnay markii hore, laakiin hadda waxaan rabnaa in aadna dejisid Cadalle iyo Marka. Saasaan xal u aragnay. Yacni gobolladan ilaa iyo Puntland ilaa iyo Galguduud in laga maamulo Cadalle, Baydhabo ilaa iyo Bakoolna in laga maamulo Marka, saldhigooda ay ka dhigtaan oo labadaasi meelood badda ay ka soo galaan, iyagoo, ma arkaysa, intereskooda fiirsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay Cali Guud Laawe inta uusan Masar aadin. Saacado fara badan buu la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan rabaa horta madaxweynaha Hirshabeelle inaan u hambaliyeeyo Cali Guud Laawe, ninka Warsangeli oo Hartay Abgaal u dhashay, oo aan dhaho ilaan waxaan arkay nin miskiin ah oo, ma arkaysa, macnihii gaari mooto weydiistay, mooto gaari weydiistay, ayuu si lama filaan ah gaari mootigii ama mooto gaarigii furaheeda uu ku wareejiyey Cali Guud Laawe. Waxaan arkaya marka qolo Damuljadiid oo leh waa markii ugu horreysay Cali Guudlaawe waxqabad uu muujiyey. Col bay kula jiraan, waa ogah. War markii ugu horreysay hadday tahay xataa, idinku maxaa qabateen? Dad inaad dishaan, lafaha bini aadamka aad jajabsataan iyo dhiigga sida faantada la cabay oo kale u dhantaan maahana iyo qarxyo, maxaad qabateen? Cali Guudlaawe wuu ku ammaanan yahay. Waxaa weeye nin miskiin ah ayuu mootogaari oo dhowr kun oo dollar joogtaa oo bacdii ah gacanta uu ka saaray. Madaxweynaha Hirshabeelle wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaynaa ninkaasi Abgaal. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay Cali Guudlaawe. Anigu ma dhihi karo waxay isu soo sheegeen, laakiin wuxuu kala hadlayay Cali Guudlaawe inuu ogolaado in Cadalle laga soo dejiyo Hirshabeelle Masaarida. Masaarida marka la soo dejinayana, state madaxweynaha federaalka keligiisi saxiixiisi ma shaqaynayo, waa in kan gobolkana la helaa. Waa kan hadda Damuljadiid ay kuu sheegayaan Muuse Bixi keligiisaa soo saxiixay, waa been. Heshiis marka la gelaayo, DP World markii Boosaaso la siinayo iyo Berbera, marka ugu horreysa labada maamul goboleed ayaa soo saxiixay, Somaliland iyo Puntland. Cabdiweli Cali Gaas baa joogay xaggana. Marka saxiixoodii la helay buu kan federaalkana ku dhuftay. Waa sidaasi heshiisyada. Marka Cali Guudlaawe ma ogolaaday mise ma ogolaan moji? Laakiin Cali Guudlaawe waxaa casuumay hadda Imaaraadka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii uu la dagaashaya Imaaraadka. Mar hadday sidaasi tahay, isku soo wada duub, Cali Guudlaawe wuu ogolaadayba iska dhig. Oo waxaa weeye waa nin isku reer ay yihiin, Abgaalay isla yihiin, Hawiyay isla yihiin, uba ogolaan karaa, macnihii u badiba inuu ogolaado, inkastoo aanan ogeyn.
Laakiin meesha xisaabta ay ka taagan tahay waa Marka. Imaaraadku wuxuu leeyahay Marka anaa raba. Xasanow, Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, wuxuu ku yidhi Imaaraadka, wuxuu ku yidhi: "War Xasan boodboodkiisa meeshuu gaaraya aan aragne, yaa ka fariiso adiga, a u aamus shibdhe, meeshuu waxgeeyo aragaane." Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir, waxaaga nuug, hawshaada wado, shib u dheh adiga. Kan derbiga markuu soo taabto waan arkaynaa. Imaaraad saasuu yidhi. Imaaraadka marka yacni iyo Masaaridana isma arki karaan. Sababtay tahay Imaaraadka hawshan oo dhan ee ma arkaysa dekeda Lughayo iyo isagaa ka dambeeya. Xasanna isagaa meesha keensaday, waxaanoo dhan isagaa maaraynaya. Masar hadday meesha timaado, escalationka inuu badanayo wuu garanayaa Imaaraadka. Habar Gidir oo macnihii in Masaarida la keeno Soomaaliya, Marka iyo Baraawana la geeyo, Baydhabo weerar lagu qaado, intereskeeda uu yahay Digil iyo Mirifle dhulkiisi lixdan gobol inay gacanta ku dhigaan, ay ku fidaan oo ay joogaan, oo Cabdiqaasin ambashatoor u yahay, ayaa waxaana ka dambeeya. Ee daljacayl iyo bad ilaalin iyo Ilaahay dartiisii ma ahan. Mar hadday sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira markuu ka degay, Sisi qubaradii ilaan warbixinay ka geysa, ma og tahay? Waxay dhaheen: "Annagu Hobyaan rabnay, laakiin istraatiiji waxaan u aragnay Marka iyo Baraawe inaan ma arkaysa daneena aan gaari karno." Masaariduna marka maxay rabtaa? Masaaridu danteeday wadataa, Soomaali uma danaynayso. Iyadu waxay doonaysaa Etoobiya intaan soo fadhiistay hadday tiraahdo macnihii hayehe biyaha aa iga xiraysa joojihe, inay wawaabiso. Laakiin Masaari awood ay ku dagaalanto oo dhaba ma jiro, oo marna way heshiiyaan, marna way isdagaalaan Itoobiyaanka iyo Masaarida sida caamka ah. Qof dhiiggaaga bilaa macno kuugu huraaya male Soomaaliya haddaad tahay. Allaare marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu xagga tegey, Sisi wuxuu ku yidhi: "Annagu waxaan rabnaa Cadalle iyo Marka inaan degno." Marka Hobyadii waa ka baxnay. Xasankii marka Marka waan dhiibaana ma dhihi karo, waan diidayna ma dhihi karo. Xalay markii lasoo dhaweeyey aba lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Cadalle iyo Marka feermey." Cadalle waa okay uu yidhi, laakiin Marka hadde Marka ma feermayn karaa? Marka yaa feermada laga rabaa? Abdicasiis Lafta Gareen. Haddii Cali Guudlaawe uu feermada ka helo, waa in adeerkiisu Hawiye ah. Marka ka waran Lafta Gareen iyo Xasan intay kala joogaan? Intay kala joogaan? Lafta Gareen oo diyuuraddiisa Xamar xataa aan soo marin ma geyn karaa? Haddii uu isku dayo xataa inuu xoog ku geeyo, maxaa ka dhalan karaa? Dambaabiirta ka duusha Villa Soomaaliya ugu soo gelaysaa. Statekaas Etoobiyaanaa jooga iyo Digil iyo Mirifle. Ha baasha qabiilay noqotay, dowladnimo ma taalla meesha. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hadda feermeyaa la yidhi xalay. Marka Marka iyo Cadalle hadda feermey, ma noo timaadaa feermey? Gadaaluu u jiitay, hadda ma feermayn karuu yidhi. Marka miya ahaa? Okay, caawaan soo tashana, berri aan isu imaanaynaa u yidhi Xasan. Ma isu imaanaynaa? Haa. Maantay CCU albaabka u tegey, saddex jeer ayaa laga soo celiyey. Maxaa rabta adig? Kumaad ahayd? Maxaad ahayd adiga? Ana ra'iisul Somaal buldaanana waa jucjuucan kathiir, banaat kathiir, naxnu tabcaan Etoobiyuun halkaanay joogaan. Laa taquul ana ra'iisu Somaal, inta ximaaru Somaal, saasay dheheen Masaaridu. Niman dhib badan way faraaciintay ka soo jeedaan. Inta ximaaru Soomaaliya la yidhi. Ha adigu dameerkii Soomaaliyaa tahay, ma tihid Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu indhaha uu ka guduutay xalay oo dhan isagoo dhafarsanaa diyuurad rafaad, diyaaradda raaxa maahan. Haddana maantay saddex jeer markuu isaga daba noqday, dhiigga uu ku karay, Caamir Muusa la igeeyuu yidhi. Caamir Muusa iyo Jaamacadda Carabta hadday wax qabanayso, Falastiin day baaruudan lagu dhiray, lagu dhilay, lagu dhuray, ay wax ka qaban weyday, ay ka qaban lahayd. Odayga sawiray ka soo qaadeen. Qodobkaas Xasantan ku dhacday. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Masar waad ogtaha baadilkeeda. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, hadda wuxuu ku dadaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud, jidku hayaan kuu sheegaa, dastuurka inuu wax ka bedeluu rabaa intaan la gaarin 23-ka. Siciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisa intaan la gaarin inuu dastuurka wax ka bedeluu rabaa. Wuxuu rabaa dastuurkiiyo wax laga bedelay, maadaama Puntland see weeye majeerteenku ay yidhaahdeen Deni marka la doortay waa in la hakiyaa wax ka bedelka dastuurka iyo wixii masiiriga ahaa inta la isaga imaanayo, maadaama uu yidhi inta aan caleemasaarka la gaarin oo Deni wasiiradiisa aanu soo dhisan inuu ka gaarsiiyuu rabaa. Qaabkee buu rabaa marka inuu wax u bedelo? Uu ku sheegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararsanaa shaxdiisoo dhan awal, wuxuu ka cararsanaa sida uu rabay baan kuu sheegay. Ko wuxuu rabay Nofembar soo lama rabo nafta Lafta Gareen inuu doorasho galo iyo Axmed Madoobe iyo kulli kuwaan inay galaan maamul goboleedyada ah. Isaga waxaa u qorshaysnayd Siciid Cabdullaahi Deni inuusan soo noqonin. Puntland waatan uu yidhi 24 saac ay ku burburaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni inuusan soo noqon, qolyo isaga macnihii uu wato inuu meesha geeyo. Markaasi kadib in uu yidhaahdo Lafta Gareen iyo tiimkan intaan la gaarin dastuurka inuu marsiiyo, dastuurka markuu marsiiyo awoodda gacantiisa uu ku jirto uu ku darsado sanad 2026-ka doorasho in la qabto, waa ma og tahay 2027-ka inuu doorashada ka dhigto. Marka sidaasi 2027-ka doorashada uu ka dhigto doorasho qof iyo coda waaya. Hadhowdii baarlamankan hadda jooga laba 329-ka, 54-ka aqalka sare iyo 275-ta hadda joogta, in uu u sheego uu yidhaahdo adinkaa soo noqonaya, isla idinka ayaa macnihii shaxda uu dejiyaan kuu sheegaaba. Tusaale inuu yidhaahdo doorashada qof iyo codaa lagu galaa. Tusaale ninka sacadka ah meel yaraan kaaga soo qaadaa oo xildhibaanka hadda fadhiya, nin kale oo sacad ah oo xildhibaannimo doonaya, labadooda un in la diro, la yidhaahdo xisbi hebelaa diray, ilaa labadii xisbiyuu hirgeliyay, ma og tahay, xisbi hebelay ka socdaan. Kadib Galmudug loo diro Bandiiradley iyo ma arkaysa macnihii Gelinsoor, macnihii ay labadaasi qofood isla sacadka ah laakiin magac xisbi wata, mid xildhibaanka hadda fadhiya mid cusub inay kusoo tartamaan, ummadda looga dhigo xisbigii ayuu ka socdaa xisbi hebel, ninkan xisbi hebel. Isla labadii waa laba qof oo sacad ah, midna hadda xildhibaan ah, midna aan ahayn, oo labada xisbi uu sheegay uu macnihii ku kala shaabadeeyey. Ninkan xisbigaanuu ka socdaa, ninkan xisbigaanuu ku socdaa, isla kuwaasi mid inuu soo baxo, macnihii kii fadhiyey in la soo celiyo. Hadhowdii 329-kii isla kuwa fadhiya hadda dii la yidhahdo adinkaa soo noqonaye, waxaan igala shaqeeya, deegaanadiina taga, qof kalaa kula tartamaya in adeerkaa, laakiin magacyo xisbiyaa wadataan, isla aa soo noqotaa, kadib madaxweynaha idinkaa dooranaya. Isaga saasuu rabay. Baydhabo oo kale ma arkayse inuu Lafta Gareen iyo Axmed meesha markuu ka qaado, ma arkayse macnihii qabiil walba kan hadda fadhiya mid kale uu ku daro, hadduu rabo inuu bedelana macnihii meesha uu kusoo kala tuuro, kii uu rabo inuu keensado. Doorasho qofii cod bay kusoo baxeen, barlamentary weeye somehow u eg. Kadibna adduunyada qofii cod waan marsiinay inuu yidhaahdo, isla kuwa hadda jooga yacni isla iyagii inuu soo celiyo, ay dib u doortaan. Adi shax noocaasuu dhigtay. Shaxdaasina waxay fuli kartaa marka Deni la cuno, Lafta Gareen la cuno, kuwaasaa ugu weyn. Waa tii mucaaradka markuu la fadhiistay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo markuu la fadhiistay wax ka beddelka dastuurka ay ku dhaheen Puntland ilaa iyo doorashadeedu ay dhammaato waxba lama taaban karo.
Waxaanay ogaayeen. Isagana wuxuu 90% ku xisaabtamay Puntland in macnihii doorashada Deni uusan soo noqonaynin. Allora marka Deniyaa soo baxay, xisaabaa timaade maahanoo haa. Okay, Lafta Gareenna November maxaa la sugaa? Bisha Mayba doorashadii isagana isku caanashubaa, Axmed Madoobe isku caanashubaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka sanadkii uu ku darsan lahaa iyo weliba macnihii shaxdii uu dhigtay inuu, ma arkayse, doorasho qof iyo cod qaabka haddaan idiin sheegay uu rabay inuu fuliyo, meesha way ka baxday, soo ma ahan? Ha, hadda maxaa la isugu yimaaday marka? Labadii sano inuu dhammaystayba xisaab ay ka taagan tahay. Labadii sano inuu dhammaysto, si labada sano xataa uu u dhammaysto, wuxuu doonayaa marka somehow inuu hadda xildhibaanada u sheego, uu yidhaahdo mar haddii Deni caleemasaarkiisi uu dhammaado, dee xisaabaa imaanaysa soomaan intaan la gaarin Deni ilan hadda wuu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu casuumaayo odayaasha, boqorka, garaadada, isimada, kulli warqaday u diyaariyeen. Hadda Xasanaa la sugayaa. Marka la sugana waxaa la dhihi rabaa, saaxiib, xuquuqdii Puntland, tii Soomaaliya, dowladnimadii, aayihii, masiirkii, xisaabaada la weydiinaa. Xisaabtaasi marka si uu uga dhuunto, Xasan wuxuu ku dadaalayaa 23-ka intaan la gaarin wax un in la marsiiyo. Labadii xisbi hadday mari weyday, hadda xildhibaanadu wuxuu soo dhejiyey saddexaan ka dhigaynaa, saddexaan ka dhigaynaa. Ra-iisul wasaaraha wuu joogayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa ka tanaasulaynaa. Fiiriya, ra-iisul wasaaraha wuu joogayaa, laakiin ra-iisul wasaare madaxweynaha uu soo magacaabo, maalintuu rabana madaxweynaha uu eriyo oo baarlamaanka aan la marsiinaynin aan rabaa inaan macnihi qodobkaasi aan bedelno, saasuu leeyahy. Yacni hadda ra-iisul wasaaraha marka madaxweynaha uu soo magacaabo, waxaad ogtihiin in baarlamanka kalsooni loo weydiiyo. Baarlamanka kalsooni marka loo weydiiyo, markaas kadib kalsoonidu ay siiyaan inuu shaqeeyo. Haddii la burinaayana kalsoonida baarlamaanka uu ka qaado, sidii Xasan Cali Khayre waad ogeydeen. Laakiin wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii taliyaha ciidamada xoogga oo kale, sidii taliyaha asluubta uu ka qaad u dhiib, isaga uu magacaabi karo, uu burin karo, ra-iisul wasaare noocaasa in la sameeyu rabaa, dastuurka in sidaas lagu qoro. Yacni ra-iisul wasaaraha hadduu u arko caawa subaxii inuu ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud, inuu caawa markuu hurdo subaxii warqad uu soo qoro, ra-iisul wasaaraha waa bedelay, mid kalean magacaabay, saasuu doonayaa inuu ka gaarsiiyo. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso, ma garanayo. Waana tan hadda macnihii baarlamaanka maantay macnihii kulli inta badan ay soo xaadireen, xaadirkan tirada badan aad u jeedid, waxaasa hal mar janis la raadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud si Puntland markuu tagaayaba, yacni iyadoo dastuurkii wax laga bedelay, uu miiska ula fariisto, uu yidhaahdo, okay, ra-iisul wasaare maa rabtaan in macnihi wax laga bedelo? Okay, waa idin magacaaba, kaa rabtiin keensada. Ilan ra-iisul wasaaraha haddii dastuurka sida aan sheegay wax laga bedelo, isagu keensan karo, burin karo, baarlamaanba aan loo baahnayn kalsooni in looga qaado loo weydiiyo. De ma arkaysa muxuu ku turaya marka? Waxba kuma turna. Sidaasuu rabaa inuu la tago. Ra-iisul wasaare maa rabtaan? Ha, keensada, waa magacaaba. Ra-iisul wasaarihii marka sidii madaxweyne ku-xigeen oo kale waa taabacuu u noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ma goyn karo, wax ma diidi karo. Laakiin sidaan haddii ra-iisul wasaaraha Majeerteen ay keensadaan, Xasan Sheekh Maxamuud laf dhun gashay buu ku noqon. Labada sano iskaba dhaaf inuu doorasho kale madaxweyne noqdee, labadan sano inuu dhammaysto su-aal baa ka taagnaanaysa. Xasan horta sidaasuu ku dadaalaya. Marka Deni muxuu sameeyey? Denigu waa xariif. Deni wuxuu sameeyey mucaarad oo dhan buu isugu yeeray iyo muxaafid, xitaa kuwa isnecbaayeen, Axmed Madoobe ay adduunka isugu necbaayeen, invitation u diray, kulli invitation u diray. Invitationkaasi waxaa ka horeeya Daarood oo masiirkiis ka tashanaya. Maantay waxaa meesha ka degay Saacid Sirdoon, Shirdoon Mareexaan, ra-iisul wasaarihi hore Soomaaliya, ugaaskii Mareexaan baa jooga. Ma arkaysa, Daarood arrinta way ka weyn tahay arrin Harti. Daarood oo dhan masiirkiisi already inay gooyaan caleemasaarka intaan la tegin kadibna meeshaas waxaa lagu soo dhisaya isbahaysi Daarood iyo Digil Mirifle ah, waxaana weheliya beesha shanaad oo aad u taqaanaan Danwadaag. Waa kan sidow meesha lagu casuumay oo safka loo gelayo. Yacni isbahaysi Kursigan Hawiye 50 sano ha joogo, Hawiye keliya macnihii qofkuu rabo ha keensado, wixii Hawiye dhaha keliya dalka ka socoto oo dhan sidii macnihii looga hortegi lahaa isbahaysi culus oo ma arkaysa macnihii dhisan ayaa meeshaasi macnihii la wadaa. Isbahaysigaana marka Daaroodka xafladda ma arkaysa, Daarood already wuxuud hadda way ka wada hadlaayaan xafladda. Marka meesha macnihii Soomaaliya la isugu yeero, Digil iyo Mirifle ayaa iyaguna meeshaasi shir geli doona iyo Daarood waxbay ku heshiin doonaan. Waxay ku heshiin doonaan qodobada hebel hebel kuma dhihi kara hadda, laakiin waxaan ogahay isbahaysi in macnihii nimanka Hiraab goostay dalkan keligood inay ka taliyaan ama Hawiye in macnihii meel looga soo horjeysto, dalka laga badbaadiyo, laga qabto oo bad iyo beri iyo kulli iibiyey. Isbahaysi noocaasa meesha ka soo socda, waxba qarin maayo, ma og tahay allaare. Marka Deni inuu ciyaar suuq yahay, Axmed Madoobana wuu casuumay, kulli wuu casuumay. Maxaa sugaya marka? Xasan Sheekhna wuu casuumaya, ma ogta? Xasan marka baarlamaanka hadduu marsiin waayo, kulli qof walba wuxuu dhihi doonaa Deni 10 daqiiqo qof walba ha hadlo. Xasan Cali Khayraa meesha ma arkayse microfon intuu qabsado, Xasan Sheekh Maxamed cuqdada u qaba aad og tahay. Annagu dowladnimada aan doonayno kuma socon karayso sida keligii talis nidaamka dastuurka wax ka beddelkiisii. Xasan meeshuu fadhiyaa. Haye, waxaa telefo microfonka qabsanaya Lafta Gareen oo kale oo Xasan ay isku dhaceen. Annaga nabadda caawa inta aan ku joogno Puntland waa hooyadii federaalka, waa macnihii lagama maarmaan waaye. Dalkan wuu booga badan yahay, waa la soo ururiyey, waa la isku soo raadinayaa. Soomaalida 30 sano ay soo dishay, midnimaa loo baahan yahay. Puntland la'aanteeda lagama dhaqaaqi karo, lagama maarmo. Nabaddan waxaan caawa ku joognaa Puntland baa horseeday. Xasan meeshuu fadhiyaa, dareenkiisuu noqonaya. Ko Cabdiraxmaan Cabdishakuura microfon, Deni Saqajaan waay. Cabdiraxmaan hadal u leeyahy, Cabdiraxmaana microfonka qabsanaya. Aniga horta Puntland macnihii saacaddan nabaday ahaanaysaa isma lahayn. Waxaan islahaa 24 casho ayay ku burburaysaa ayaan islahaa, laakiin Puntland caawa waa nabad. Waa kan hadda dhammaanteenna ayna marti gelisay. Waan uga mahadnaqaynaa Madaxweyne Siciid Deni iyo shacabka Puntland. Haye.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan sheego madaxda Puntland, waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor, haddana ma maraysa.
Waxaa loo fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane, Doctor Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Xasan meeshuu fadhiyaa markaasi, tanna waa la daarayaa, kullina way fadhiyaan, mikrofonaday qabsadeen. Xasan suu noqonaya marka dareenkiisa? Ilaahow ha ijoojin waay meeshaas wuxuu ka cararaya marka. Ilaahayow ha ijoojin. Ha mooryaantii kuwii u ciil qabay kulli mikrofonada u dhiibaa Deni. Ani marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kiniiniga qaras bixinta Masar ha ka soo tegin, hore u soo qaado. Marba Puntland haddaa u socotid, kiniiniga qarasbaxa ha ka soo tegin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, adigana waxaan ku leeyahay ninka markaasi xafladdaasi caleemasaarka loo soo birtumanayo waa adiga. Adigana sii diyaarso kiniiniga qarasbaxa hadduu yaallo Xamar. Qolkaaga gal, musqusha ha ka fogaanin, qofna yuusa kaa mashquulin. Gal, bababababa, ka soo bax, gal, surwaalna ha isku reebin, kastuuma iska dhaaf, nigis macawuusta si xaarka uu kugu fududaado shubanka. Musqusha gal, ka soo bax, musqusha gal, ka soo bax. Ilaan ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha tago oo uu masiirka Daarood uu kala hadlo Puntland, Deni, anigu xilka waa ka tegayaa inta aanu Xasan soo noqonin, anaaba iscasilaya. Daaroodna siduu rabay waa Puntlandka. Marka horta ma arkayse Damuljadiid, idinkuna kiniiniga shubanka sii diyaarsada, kiniiniga qarasbaxa aad baa loo qarasbaxaya, qarasbax siyaasadeed. Way shidaayaan madaxweynehu fadhiya, waxay shidaayaan Puntland 24 cashay ku burburaysaa. Saqajaano waay nimankaas, see weeye, isagoo fadhiyay shidaayaan madaxweynehaye. Heestaana way ugu darayaan: ku bayo ku baro Puntland ku dayo sidee bilicdeedu tahay. Meeshan Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadlaaya, free free dhaga hadal, free dhaga hadal, ma taqaanaa free dhaga hadal? Lafta Gareenaa soo istaagaya. Nabadda hadda macnihi caawa inta aan ku joogno hooyada federaalka laga maarmaan weeye. Dalkan waa lasoo ururiyey, wuu booga badan yahay. Siciid Cabdullaahi Denin wuxuu ka mid yahay dadka dalkan isku soo ururiyey. Puntland waa hooyadii, laga maarmaan weeye. Annaguna aabbihii federaalka nahay. Dowladnimaana deeqda, Soomaalidu wadatashi baa deeqa, laakiin awood ma arkaysa keligii talisnimo ah oo ma arkaysa macnihii tii aan u burburinay dowladdii dhexe oo intaasi dhib aan ka soo marnay oo kale maanta in loo noqon karo suuragal ma ahan. Xasan suu noqonayo marka siyaasadda meeshaasay u socotaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inuu baarlamaankan boobsiina uu yidhaahdo waan marinayaa, meeshaasay ka socotaa. Ma u suurageli doontaa mise uma suurageli doonto garan maayo, laakiin baarlamaanka qodobkaasuu rabaa inuu marsiiyo. Ra-iisul wasaare bilaa baarlamaan in lasoo marsiiyo ah, sidii taliyo ciidan loo magacaabayo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa in uu magacaabo oo dastuurka sidaasi looga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu bahdelay Masar. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda mar kale nagu soo noqday. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Muudka ka bax, hadal, ma arkayse macnihii bointiyadana ku dhufo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Sheekh Qaasim.
Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa.
Aadanow, waa mahadsan tahay horta.
Telefoonka wax yar u dhowow, Sheekh Qaasimow, ku sii soco.
Haa, runtii kaartada uu ku dhaaranayo Xasan, ereyga uu leeyahay Puntlandey maxay ahayd odayaasha hadalkooda la yeelo, kama ha ka tilaabsanina, maba ka tilaabsan kartaaniine. Ereygaas horta waa erey aad u weyn wey. Hubaal baa la yidhaha ereyga hubaalka, oo aayadaha Qur'aanka qaar waxaa ku jira fafcaluu fa in lam tafcaluu walan tafcaluu, sameeya Haddaad samayn kartaan, maba samayn kartiine. Oo macnaheeda yahay Ilaahay dadka uu la hadlayo hadda wixii aniga diiday sameeya wey, ma samayn kartaan. Sida Qur-aanka oo kale, fa'tuu biaayaatin min mithlihi baa la yidhi, oo Qur-aanka la imaada aayada oo kuwa aniga soo dejiyo oo kale ah sameeya. Maxaa la raaciya? Laakiin maba samayn kartiine. Ereyga uu leeyahay odayaasha hadalkooda raaca, waa khilaafaysaan, ma khilaafi kartin uu leeyahay, waxay ahayd hubaal oo Xasan wuxuu isu maleeyey lacagta laga qaatay oo ina Faroola qaatay oo uu Puntland geeyey lacagtaas inay wax qabanayso, iyo nimanka oo magaca naaneesta xun ay leeyihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa Abgaalow, midna waxaa la yidhahdaa Caydiid. Mogta waa waxyaabaha la yaabay wey. Hebel hebel Abgaalow baa la yidhahdaa, hebel hebel Caydiid. Labadaa qofood ayuu wuxuu u maleeyayba in Abgaalki meesha joogo, Caydiidkiina meesha joogo. Mogta dadkaa waa majeerteen, xisaabtuu ku darsaday ina Cabshir Maxamed Cabshir Abgaalow, dadkaa lagu qaldayaa. Mogta waa Puntland siyaasadeeday ka mid tahay magacyadaas, magac dhowgaas in dadka oo ay u maleeyaanba ninkaan Abgaaliya. Waagii hore aniga saasaab u haystayba ina Cabshir Maxay ahayd Abgaal.
Waay. Sheekh Qaasim, hadda macnihii Xasan dastuurka inuu maryuu rabaa, ra'iisul wasaare oo isaga uu magacaabo in laga dhigo, saddex xisbiyaan ka dhigaynaa buu leeyahay xildhibaanada, idinkaa soo noqon ayuu leeyahay. Ma ku guulaysan karaa arrintaasi, ra'iisul wasaare oo aan baarlamaan u baahnayn oo Xasan sidii taliyo oo kale usoo magacaabuu rabaa?
Niyow, waxaa la yidhaahdaa nin daad qaaday xumbo iskay baa la yidhaha. Xasan wuxuu rabay meeshaan in ra'iisul wasaaraha uu goobta ka saaro ku talagalkiisa. Waa lagu fahmay, waa lagu qayliyey oo Soomaalidii dhanaa fahantay. Forboy horta ra'iisul wasaaraha maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in dadkii kala carooday, dagaalka dhex maray, is-aamini waayey, inay is-aaminaan. 4.5, mid hadduu madaxweyne noqdo, midna awoodda labaad uu gacanta ku dhigo ra'iisul wasaare noqdo, midka kale awoodda saddexaad gacanta ku dhigo oo guddoomiye baarlamaan noqdo, midka kale awoodda uu gacanta ku dhigo wasiirka gaashaandhigga noqdo, midka kale awoodda gacanta ku dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Taa macnaheedu waxay ahayd dadkan dad Soomaaliyeed dagaal dhex maray weeye, iskuma kala soona. Waxaa kalaa la yidhi xisbiyo badan ha la sameeyo, oo waxaa loogu talagalay kan xisbiga doorada, kan la faquuqayo, madhabaanka ah, jareer weynaha ah, waddanka inuu wax ka noqdo loo diiday, xisbigiisi matalaad inuu helo ayaa loogu talagalay. Xasan intuu waa ka hor yimid oo wuxuu marmarsinya ka dhigtay midka wanka wanuu la imaana, midka orgiga orguu la imaana. Haade kan wanka wata wankiisu u rabaa daawo, kan lo'da wata lo'diisu u rabaa biyo, waa inuu matalaad helaa. Xasan intaba waa diiday oo siyaasaddii 60-kii ayaa laga dhaadhiciyay Habar Gidir ay wadatay oo la yidhaahdo maxay ahayd wixii la dhihi jiray Ir Samaale, oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ama SYL hataa iska dhe. SYL dhisitaankeeda khiyaano yaraa ku jirtay, ayagaa xisbiyada horta tirtiray. SYL sababta xisbiyada u tirtirtayna wax kala ma ahayne, koonfuraa lagu soo duulayay, annaga ma ogeyn. Waxay tiri diin wax la yidhaha ma jirto, way qoran tahay, xisbi diineed ma jirayo, magac diineed ma jirayo, magac qabiil ma jirayo. SYL aa nala yidhahda. SYL waa looga kala baxay. Sheekh Saqaawidiin iyo dadkan ku haray yar mooyaane, dadkii waaweynaa oo markaa lagu biiriyey ay ugu biireen xisbi ahaan Soomaalinimo, faquuq bay arkeen. Oo weli waxaa ka mid ahaa masaajidka Arbaa Rukun inuu istaagay guddoomiyaha SYL uu yidhi diinta annaga maba noola soo dejinin, carabaa loo soo dejiyey. Sheekh Baarbe iyo Sheekh culimmadii waaweyneed markaasay afka intay qabsadeen ay waxay dhaheen aniga wax diin la faquuqayo xisbi nooma ah. SYL dhalinyaradan marka oo laga dhaadhiciyey xisbiyada badan mushkilay ku tahay waddanka, waxaa macnaha ku jiray waxay ahayd in lagu soo duulay koonfurta, dadka xisbiyada u badanna reer koonfureed bay ahaayeen, in la yareeyo oo ilaan SYL asalkeed waxaa lagu soo abaabulaa la yidhahdaa Jigjiga ayaa lagu soo handisay, meeshay ka soo xanaqaaday, meesha waxay u ahayd maxay ahayd saldhig. Si kastaba Xasan markuu leeyahay marka xisbiyadan ha la yareeyo, fikraddaasuu qaatay. Wuxuu kaluu qaatay fikraddii Habargidir oo waaga Cabdullaahi Ciise hogaansa oo maxay ahayd Cabdullaahi Ciise xambaarsanaa, Oo weliba ga'da wax la yidhaahdo oo gabeerna Soomaali ay gaariyada ku soo qorteen subaxdii gabeerna Sacad. Fiiri gardaradood Habargidir maalintaasayba fawdo bilaabeen. Gaariyadii dawladda waxay ku qorneed ga'da baa la dhihi jiray, gabeerna Soomaali bay ahayd. Xorriyaddiyaa la qaatay, isla markii waxay ku qorteen baa la yidhi gabeerna Sacad ga'da, way bedeleen oo Cabdullaahi Ciisa watay sheekada. Majeerteen baa ku fahmay markii xorriyadda la qaatay kadib baa la yidhi war ninkaan meel xunuu noo wadaa, wixii aniga ka cararaynay wax ka sii weynuu wadaa. Nimankan Sacad buu wuxuu rabaa dowladnimadii dhan inuu gacanta u geliyo, seen yeelna ha laga reebaa la yidhi dowladnimada. Weliba ciidamada militariga asaa si deg deg ugu daray, asigoo raba awoodda military inay tahay waddanka tan lagu maamuli doono. Ciidamada militariga ha ku daro, waa loo daayey. Xorriyaddiina waa la qaadan rabaa, wixii waa la saxiixi rabaa, madaxweynaha la rabaa Soomaaliya in loo doorto. Waxaa la yidhi madaxweynimada waa in Sacad, ninkan Sacad laga reebaa. See looga reebaya? Da ahaan baa looga reebay. Marka nia waxaa la yidhaha lagu daro dastuurka, nin 40 jir ahayn madaxweyne ma noqon karo. Majeerteenaa soo alifaa la yidhaha arrintaas. Isla markii ninkanoo musharaxa irir Soomaaliis isku soo hagaajistay, ga'da gaadiidka dowladdana gabeernasaa ku qortay, aa la yidhi adigna wax ma og tahay? Maya. Dastuurka ma akrisay? Maya. Hee, waxaa la yidhi nin 40 jir ahaynba madaxweyne ma noqon karo. Cabdullaahi Ciise 35 ilaa iyo 36 jir buu ahaa meelahaas, ama 37 ama 8, waa laga reebaa la yidhi. Tii baa hadda dib loo soo nooleeyey horta waddanka, oo la rabo haddana mar labaad waddankii la muquniyo hiraabnimo iyo waxaas. Had mar hore waxay ahayd arrinta, waxay ahayd in lagu qabsado waddanka ee maxay ahayd Irir Samaale, laakiin hadda Irir Samaaladii daraad xoogar waa lasoo nooleeyey, inaa Hooley baa loo dhiibay. Hadda Cabdullaahi ninka la yidhaha Daney wuxuu waa nagula soo duulay Daaroodow, lixdankiyaa soo noqotay Habargidir, haddana waxay soo noolaysay Irir Samaale. Waa kas waxaa lagu shiray Jabuuti, waxaa lagu shiray Hargeysa. Hooley horta waxaa la yidhi bacaaw buu ahaaba, Irir Samaali uu burburiyey. Hooley waa la xiray, saa maqasha aan maqlay. Hooley hadda god baa lagu tuuray.
Baca waayay dheen.
Wixii si kala loo qaatay ha irirkii hadda waxaa la iska xiray horta, meelaa la geliyey. Laakiin maxaa shaqaynaya? Waxaa shaqaynaya waxa la yidhahda Hiraab. Hiraabow, adiga yaa tahay? Marka ninka Raxweyn ayaa nin wuxuu yidhi, ila dadku waa la isyaqaanay, Abgaal, Murusade, marka Hiraabtaan ma maqlin ninkaan Raxweyn. Marka haye ay it markaasaa wuxuu yidhi aniga ma aniga haa Hiraab baa nahay. Waxaan cusub hiraabnimadan maxay? Ila ma maqli jir ninkaan Raxweyn, Hawii wuu yaqaanaa, lexda Hawii wuu yaqaanaa, laakiin hiraabtan isbahaysiga Hiraab ayuu maqlay. Hiraab ah haa, adigana yaa tahay? Anu ahaa nin galaba ahaa buu yidhi. Galab waryaa, galab ma jirtee, naga daa sheekadaas. Ma ay adiiba hiraaba ertay lamada hoos qaboob isla qaadato fadaasay uu yidhi. Labada hoos qaboob ila subax haddaa qaadatay hiraab, aniga subaxaan u naqaanaa mog. Haddaad subax qaadatay anigana duhuraan qaat. Haa, nin duhura ahaa weer hiraaba hata, anina duhura ahaa. Macnaheeda ninkii Raxweyn aakhirka wuxuu yidhi lamada hoos qaboob isla helo fadaasay oo galab iyo subax inaa isla qaadato maa rabtay. Mar haddaa hiraab tiri anigana galabaan ahay. Hadda sheekada tii waayo marka hiraabow galab in la helo waayo. Marka labada hoos qaboob isla qaadato fadaasay, isbahaysi Daarood iyo Raxweyn saa sheegtay la sameeyo waayo oo galab ah.
Seed u aragtaa marka Isbahaysigan hadda Puntland wax weynaa ka soo socda, isbahaysiga Daarood, Digil iyo Mirifle iyo weliba beesha Danwadaag oo hadda macnihii gogol u ah Garowe Puntland, sideed u aragtaa adiga?
maadaama ayaga hiraab ay qaateen? Hadda waaba kuu sheegay galab in la sameeyo waayo, maadaama hiraab soo baxay, subax ay soo baxday oo gobolka dadka hadda hiraab aan nahay oo Habargidir ugu weyn tahay, magaca hiraab lagu wada shaqaysanayo, dowladnimadii hiraab laga dhigay. Hadda waa in galab la helaa. Marka galab lamada hoos gabood isla qaadato fadaasay ninkii Raxweyn yidhi. Hadda hiraabow inaad duhurna ku darsatid, subaxdiina qabowga subaxna aad seexatid, haddana duhurkii qoraxda marka laga baxana casarna aa qaadatid, islama helayso in la yidhaahdo waay. Lamada hoos qaboob isla qaadato fadaasay baa loo baahanya. Ra-iisul wasaaren in ayaga leh ay noqdaan, ay tuuraan, ay hiraab uu ka fikiro madaxweynen in ayaga leh noqdaan, sida horeyba ay u yidhaahdeen. Hadda kadib madaxweyne hiraab in la helo waaye, ama mid Hiraab ay keeneen. Ereyga saas buu ahaa halku dhegooda oo ay ku rideen Farmaajo. Marka in waxoo dhan marka isla noqdaan, ama madaxweyne ayaga ah ama madaxweyne Hiraab tuuraya soo celinaya ra'iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen, hadda fikraddaas waa fikrad qaldan oo aan loo taagnayn maanta. Maanta Soomaaliya waxay ahayd inay gacmaha isqabsato.
Waay.
Waxyaabaha cadowga banaanka keenayana waa taa wey.
Sheekh Qaasim, Madaxweynaha Soomaaliya Masar waxa weeye waa lagu bahdelay maantay. Macnihii jug baa ku dhacday sida xaqiiqada ah. Waa kan Camir Muuse miyaa la lahaa xogeyaha Masaarida uu la kulmay markii Sisi uu diiday, albaabka ka xidhay. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu u diidan yahay Turkiga? Turkiga oo taagan badda Soomaaliya anaa ilaalinaya. Turkiga waxaan ognahay 1000 sano ayuu muslimiinta islaamka uu difaacayay, 1000 sano qof uu wax u dhimayna ma jiro. 1000 sannadood daacad waay. Carabta isagaa uga daacadsan diinta islaamka iyo muslimiinta. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Masar uu dabada macnihii uu u leeyahay dalkan keenaya Masar iyo Etoobiya oo dhimbil isku ah dushan in lagu dagaalamo oo dambaabiir ay ka kacda muu rabaa? Turkiyaba diyaara.
Horta
Turkiga mu u saxiixo oo ma arkaysa toddobaad gudihiisa badda hanoo ilaaliya, muxuu u diidan yahay?
Horta aadanow, siyaasadda waad og tahay, qowlulqadiim iyo qowluljadiid bay leedahay. Sida minhajka diinta Imaamu Shaafic kitaabkiisa ninka akhristay waxaa ku qoran alqowl aljadiid waalqowl alqadiim, oo macnaheeda yahay markuu asiga uu joogay Dimashq ilaa dhulkan Iraaq xukunkii uu qaatay, go'aankuu ka qaatay, iyo markuu Masar yimid isbeddelka ku dhacay oo Masaarida uu ku arkay. Wax kala maaha, Masaaridan wuxuu ugu dhegan yahay hal shay weeye. Shayga koowaad, Masaaridu waxay aaminsan tahay wax la yidhaahdo kala sarayn ayay aaminsan yihiin. Kala sarayntaas Soomaaliya horay ma u sameeyeen Masar? Haa, ninka la dilaayay Saqaawuddiin oo Soomaalida hadda ay ku faanto ay tidhaahdo waxaa dilaa la yidhaha Zoobaa dilaa la yidhaha, Allah u naxariista eh, oo markuu yidhi dadka waa inay kala sareeyaan, beeraley waa beeraley, dadna madax ay noqdaan, dadna mijimo la kala sareeyo, ayaa waa fikiray Zoobe, Allah u naxariistee. Hadda aad looma sheego, laakiin Zoobe waa fikiray. Waxaa la yidhaha daduu u diray dadkaas. Aniga ninkii la diray, nin oo la dhihi jiray Maamow la dhihi jiray, Dusow ahaa, corneel booliis ahaa oo haystay booliiska, ayaa Baydhabo igaga sheekeeyey qaabka ninkaas Saqaabudiin qaabka loo dilay. Markii la dilay kadib dadkii Bakool baa loo diray, waa la dhoofiyey. Zoba ka dambeeyaa la yidhaha, laakiin dadku way inkiraan, dowladda fida militarigana way inkirtay. Waayo in min ninkaa Masaariga ah meesha la dhaafiyo naxariis bay u ahayd Digil iyo Mirifle. Waayo Digil iyo Miriflaha la rabay in la yidhaahdo dowladnimada laga ilaaliyo. Ninkaasaana ka dambeeyey Masaariga ahaa. Dadka laakiin way qariyaan taariikhda, ma sheegaan.
Yani yani dastuurka Yani dastuurka Soomaaliya in lagu qoro kala sarrayn, dad macnihii talada aan soo geli karin iyo dad talin kara in laga dhiga, qaab noocaasa miyaa la rabay Soomaaliya?
Haa, waxaa la yidhahdaa muwaadin aluulaa, muwaadin athani, derajada koobaad iyo derajada labaad loo kala sameeyo dadka. Derajada koobaad qaanadaas dadkaas keliya ay ku jiraan, ayaga taliyo, ayaga iska dhaxlaan militariga, wax walba. Derajada labaadna dadkooda la yaqaan. Saas Masaraa qabtay, Suudaan Cumar Albashiiraa baabi'iyey oo Masaraa samaysay, laakiin Cumar Albashiiraa kala ayaa kala tuuray. Uu yidhi wax muwaadin darajatul ula lilmuwaadin ma jirto, darajatu thani ma jirto, dadku way siman yihiin. Mucaaradku waatay soo noqdeen, John Garang soo noqday, Mila Aarka Manaawe la taliyaha madaxweynaha laga dhigay Daarfoor, waxaanoo dhan asaa kala tuuray.
Marka Masar ma ka jirtaa hadda taasi macnihii kala sarraynta?
Marka ninkaan Way ka jirtaa. Dad waxaa jirta anaa tagay Masar, waa tagay, waa laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa militariga, waxaa laga ilaaliyaa dowladda meelaheeda sarsare. Saciidiyiin baa la yidhaah, koonfurtay degaan. Hal maalin dhan baan baarlamaanka Masar hor fadhiya anigu ii jeedid, hal qof Saciidiyiin waa ka waayey. Ayaga labis gaaray leeyihiin, dhar gaaray leeyihiin, dhaqan gaaray leeyihiin, kalar gaaray leeyihiin. Kalarka Masaarida la mid maaha, Anwaar Saadaadoo kale waa iyagu kalarkooda waa kalar madowna ahayn, caddaanna ahayn Masaarida. Marka dadkaas waxaa laga dhigay derajada labaad oo waxaa laga ilaaliyaa lagu leeyahay madaxweynaha federaalka ama madaxweynaha Masar inay salaamaan ayaa laga ilaaliyaa. Marka militariga la qoraayo
Inay noqdaan maa inay salaamaana?
Inay salaamaan.
Gacanta geliyaan, waxaa la aaminsay way dilayaan oo kale ayaa laga dhaadhiciyay. Meesha waxaa loo geliyey reerkan hadday oo militariga ay ku soo biiraan waxay la gaadayaan salaanta militariga. Ninka markuu ka soo baxo jaamacadda kuliyatulxarbi ka soo baxo, madaxweynaha meesha imaanaya waa aragteen, Siisi wuu dhex marayaa, wuu salaamaya, kulligood waa inuu xabad xabad u salaamaa. Marka waxay leeyihin nimankan haddii lagu soo daro salaanta madaxweynehay ku dilayaan. Fiiriya meesha laga soo maray, waa laga ilaaliyaa. Marka waxaa anta min weyn min Saciidi gadaala loo waaba meesha laga soo
Marka waxaa leedahay qorshahaasi Cabdiqaasim Salaad Xasana ambashadoor ka ah oo cayr oo cabsiye inuu yaan rajaynayo. Waxaa leedahay marka waxaan marka in Soomaaliya nidaam macnihii masaaridi keedii loo soo raro oo kala sarayn loo sameeyo, dad wax xukuma iyo dad macnihii shaqeeya oo shaqaalo ah in dalka loo kala qaado, muwaadin koowaad iyo labaad iyo saddexaad derajo la kala siiyo dadka, macnihii sidaa dastuurka in loo bedelo noocaasi.
la xukumo.
Marka saasuu Masar ugu dhegan yahay aan leedahay macnihii, ama hiraab ay u rabaan Masar.
Waa midda koowaad aan aaminsanahay oo weliba ninkaas Saqaabuddiin oo had Soomaalida marmar xorriyaddu u dhintay waa loo dilay, Soomaaliyaa dishay. Sababta loo dilay maxay? Waa in la isweydiiyaa mugta ninkan Masri ah oo Caraba in la dilo.
Waay, waa fahmay. Marka qodobkaasaad is leedahay macnihii ay dabada ula galeen Masar, Soomaaliya inay ku fuliyaan ay rabaan saas.
Qodobkaas waa mid, qodobka koowaad waa qodobkaas Masaarida. Ilan Turkiga waxaas ma aaminsana. Turki iyo Masarna dagaala ka dhaxeeyo. Wuxuuba yidhaahdaa Fircoon buu yidhaahdaaba madaxda Masar. Erdogan wuxuu u yaqaanaa faraacino, Fircoon baa tihin buu leeyahay. Dadkay laayaan waa run. Akhwaan Muslimiin hadda way laayeen, 900 ayaa hal maalin la dilay Akhwaan Muslimiina. Cid ka hadlaysa maarag. Faraacinadu ayay u adeegsadaa oo dad noocaas ah weeyaan. Midda labaad, Cumar Muusa ee ninka la yidhaahdo hadda aad sheegaysay oo magaciisu ahaa Cumar Muusa, Cumar Muusa ayaan dhihina ee wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray, Burtus Khaalid ninka la yidhahdo, sooma dhihin mise Cumar Muusa baa tiri ninka uu hadda uu ka daba feelsan yahay?
Macnihii Sisi hadda marka sug marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u daba taagan yahay ma arkayse Masar, yacni in Soomaaliya nidaamkaasi kala sarreynta laga hirgeliyo, laakiin Turkiga wuxuu uga cararayaa Turkiya macnihii Soomaaliya xoog leh, badaheeda, cirkeeda, dhulkeeda, sidii Farmaajo markuu joogo oo kale siman macnihii ayuu aaminsan yahay.
Butrus Khaalid.
Marka Turkiya ma rabo. Marka sidee loo dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud badduu difaacaya? Marka maba rabe badda inuu difaaco.
Weliba aadanow, waxaa xushmad mudan buuggaas inaan keedi way igu fiicnayd. Masar markaan tagay, buug oo nin dictoor ah qoray ayaa wuxuu qoray Soomaaliya hadday inay degta la rabo, koonfurta waa in gacanta lagu dhigaa. Wax laysku dagaalsan yahay, Daarood dheh, Hawiye dheh, nin kasta Soomaaliya maanta dagaal kuwaduu yidhi waa dhulkaas koonfureed. Wax isku dirayaba Soomaalida, waxyaabaha uu aniga iga yaabiyay ka mid tahay kulaha wax isku diraya Soomaaliya ama Daarood iyo Hawiye isku dirayo waa dhulka koonfureed. Dhulkaas barwaaqada leh isku dagaalayaan labadaas qof. Wuxuu ku qoray buuggiisa haddii dhulka koonfureed oo dawlad ka dhisanto ama nimankaa isxantaan ama xantaan dhulkooda, sida hadda oo South West loo bixiyey, Koonfur Galbeed, ay noqdaan lixdaas gobol ay isku dhegaan, wuxuu yidhi Hawiyii Daarood isdagaalaya lama arkay uu ku qoray buuggiisa. Waana run. Hadda waa ujeeda Axmed Madoowa meesha ku jira lixdaas gobol maxaa u yaala Axmed Madow?
Waa Masaari miya? Masaari.
Masaari waa ninka qoray, waa nin meeshan ku raagay, arkay weye, baaray ayuu qoray buuggaas, wuu yaallaa Masar uu yaallaa.
Waay. Waayo hadda marka haddii xataa Masar la keeno ay noqoto, Masar ma danteeday fiirsan doontaa oo Itoobiya marna way isdagaalaan marna way heshiiyaan, mise Soomaaliya dhiigga u huri doontaa ay u dagaalami doontaa? Adi ra'yigaaga muxuu kula yahay xataa hadday Masar soo kaxaystaan?
Masar waxay ku dadaalaysaa mar walbaba, saan kuu sheegay, darajatul uulaa lilmuwaadin ninkaasay garab siinaysaa si darajatu thaani horta dhib loogu geysto oo dadka ay u hoosgeyso. Hataa aqoonta fiiri, waxaa yaalla siyaasi, tacliimi siyaasi, caafimaad siyaasi, ganac business siyaasi ayay samaynaysaa. Business siyaasi markaan ku leeyahay, dadka darajatul uulaa keliya gacanta loo gelinaya business. Sida hadda Hormuud la baabi'inayo, maxaa loo baabi'inaya? Waa la guurinaya, bahashaa la wadaa, waxaa la geynayaa maxay ahayd, nation ayaa loo guurinaya. Ma u jeedaa? Mahad Salaadaa loo dhiibaya businesskii, business siyaasiyaa la yidhaha. Waxbarashada, tacliim siyaasi, jaamacadda looma soo diraya reerka kale, hal reeraa dibadda loo soo diraa bes, reeraha kale waa laga ilaalinaa. Jaamacadaha lama, business siyaasi, caafimaad siyaasi. Dada waxaa lagu samaynaa Raashinka waxaa loo raacinaya inaysan dhalin, ama cirbidaa loo adeegsanaya inaysan dhalin, ama carruurtooda eedhisa lagu abuurayaa, isbitaalkaaba loo fadhiyaaba. Markii laga halkee laga keenay Baydhabo, magacaa Aamine Eedin hali ere, markaasaaba laleeyahayehe waa reer Baydhabo. Ilmaha isla markaasaa la tilaalaya, marka kaniisa laga dhigayaa ama waaba la dilayaaba. Waxaa la yidhahdaa caafimaad siyaasi, waa loola dagaalamaya. Nidaamkaasaa la adeegsanaa. Hadhowdii waxaad arkay adi ilmahaga waa dhinteen, cunugii Raxweyn waa dhintay, isbitaalka hadduu kusoo baxay waa dhintay, ama cunugii Raxweyn isbitaalka ku dhashay jaa dhakhaatiirta xididahay ka goynayaan hoos, xaniinyaha hoos xidid baa jira, xididkaas ciddadaa lagu goyn karaa, ciddaday ku goynayaan, hadhowdii ilmihii ma dhalay noqonayaan. Waxaa la yidhahdaa caafimaad siyaasi. Adduunka dhanaa ku dhaqma, dadka la ciribtirayaa loo adeegsadaa, oo la rabo waddanka in laga ciribtiro ayaa loo adeegsadaa. Cirbada tilaalaa la rabaa, tilaal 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 waa been, tilaal lagu dabago'ayo wey. Ninka aan dhalayn ilmaha yaryaraa la tilaalaa, loo raacsiiyaa.
Marka systemaa la dejin Marka systemaa la dejin, Masar waxay u daba joogaan systemkaasi, waxbarashadii, ganacsigii, kulli.
Waxaan dhanaa marka Masar keenaysa.
Haddii lagu fadhiistay caafimaadkii, ciddii la rabo marka ilaan kaararaa loo sameeyey, wixii inta la raba in darajatul macnihii thani ay ku jiraan, saasaa loo dabargoynaya.
Taasaa loo dabargoynaya daraja.
Marka taasaa Marka taasaa kalifaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli Masar uu dabada kula jiro oo Cabdiqaasim ambassador u yahay.
waa la qorayaa.
Nidaamkaasay rabaan inay Soomaaliya ka hirgeliyaan baad leedahay, oo Turkiga ay u diidan yihiin. Marka bad inay difaacaan ma rabaan.
Hadda saas weeye. Masar islaamnimo looguma dhegana. Masar islaam iyo gaalo way ku wada noolin, way siman yihiin. Muslim, dawlad muslim 100% maaha waxa bal islaamka xoogba ma laha Masar. Waa ogtahay, Akhwaan Muslimiin waa la dhameeyey.
Way Masarna mar walba waxay taageeraysaa macnihii muwaadinka koobaad kan sarreeya, maadaama iyadu sidaas ay ku dhaqanto.
Culamada meesha lagu laayaa. darajat Aluulaa lilmuwaadin, darajatu thani lilmuwaadin. Masar mar walba waxay la jirtaa weliba reer galbeedka, xataa way aaminsan yihiin ereygaas. Fiiri, darajatul uulaa tusaale yaraan ku tusaya. Afghanistan oo kale markii la qabtay oo Maraykan uu qabtay, waayo Karzai loo keeno, oo adiga aad weliba aad usoo qaadato, oo dadka qaar marka la keeno Karzai aad tiraahdo, sabab Karzai in Ingiriiska laga wado la geeyo, waayo because darajatul uulaa lilmuwaadin ay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay mudnaanta koowaad. Waayo Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweyne noqday loo soo gacansiiyey ilaa Muqdisho uu ka imaado, Muqdisho uu ka qabto, waayo waxay aaminsan yihiin darajatul uulaa lilmuwaadin Cabdullaahi inuu yahay, Hawiyaha darajatu thani ay ku jiraan. Dalka Soomaaliya Daarood inuu ka taliyo way aaminsan yihiin, adduunku wuu kula aaminsan yihin. Ayagana tiyay ka boodayaan hadda Hawiyaha, ayagana waxay rabaan wixii ay fahmeen ayagana hadda ay sameeyaan. Marka nin geed geli jiray geed looma galo, maadaama Daaroodkuba mar hore waxyaabahaas iska aaminsanaayeen oo ilaahay hadda ay aaminsan yihiin qaarkood, oo laakiin ayaga daba Daaroodku waxaa ku jira way isqabtaan. Sida oo kale Mareexaana soo taagan, uu leeyahay no, dadkan lama kala saraysiin karo, dadku way siman yihiin. Waa nin Daarood ah Mareexaan, kama ogolaanayo. Laakiin Hawiyow hadda ayaga misqabanayaan oo ma dhahayaan Xasanow waxaan ama naga daaya niyow, dadka aan wada sinno, wixii hore loogu soo dhaqmayaan samayn ma dhihi doonan. Uma malayn maayo Hawiye isdaba qabasha hadduu lahaan lahaa 30 sano caasimada Muqdisho ma qasnaan lahayn.
Marka sababta macnihii Macnihii eelaay xun ma saminin, jareer xun ma saminin, meeshaasay ka socotaa.
Taasay ka socotaa. Iskuuladooda hoosta waxaan private-ka la qoraayo, online-ka lagu jiro. Fiiri, brofesor Ingiriisaad maqlaysaa, 5 jir waaye. Nin 20 jir ah goormuu brofesor gaaray? Jaa tacliim siyaasi waaye in ilmahooda hataa brofesor ay ka dhigtaan oo khiyaaraa lagu soo gashtay oo saxan la eg, mid walba brofesor Ingiriis, brofesor Ingiriis. Markaasuu hadduu cilmi raadina, hadduu cilmi raadinayo, suufiyadu la fadhiisanayaa, hadduu cilmi raadis ku jira, waa magac brofesorna waa la qaatay. Yaa siiyey? Waa tacliimi siyaasi. Ilmahooday brofesor ka dhiganayaan. Adigana waayeelkaagii oo 100-ka sano soo halgamaya brofesoraad sheegaysaa, hataa ustaad lama siinayo. Saa wey, saasay ku soconaysaa baxash tacliim siyaasi.
Waay Su-aal marka, nidaamkaasi hadda Masar ay ka raadinayaan Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiqaasim, ma hirgelin karaan? Ma u hirgelaysaa mise uma suuroobayso ra'yigaaga?
Waxaysan uga hergelaynin, Aadanow. Fiiri, nin geed geli jiray geed looma galaa la yidhaah. Daarood geedkan wuu yaqaanaa. Nimanka Majeerteen waaba u jeedaan, waxay u qaylinayaan Majeerteenku, war waxaan waa laga soo tilaabsaday, anigaa kusoo shaqaysan jirnay, naga daayi wey. Erey haddii dhinac loo raaco, ilaan waad og tahay Majeerteenku Wuxuu ka soo horjeedaa Mareexaanku. Sababtu waxay ahayd Mareexaan wuxuu aaminsanaa war dadkaan ha sinaadaan, Majeerteenkan wuxuu aaminsanaa war dadka ha kala sareeyaan. Hadda run baa sheegaya, been lama rabo. Majeerteenka hadda dhulka loo dhigay bahashi mooyaane, waagii oo la dilay Cabdirashiid waxay dhaheen waa reer dumaal. Madaxweynenimadu Cabdirashiid haddaan dhintay anagaa dumaalayno. Sheekh Mukhtaar waa ka diiday, muwaalintiin buu yidhi, idinka waa dumaalaynaa, maxay tahay ma naag la qabaa dowladnimadu? Doorashaa la qabanaa buu yidhi, doorashaa la galayaa 6 bilood, dastuurku wuxuu isiinayaa 6 bilood inaan doorasho ku qabto, ciddii soo baxdaana iskale dowladnimada.
Sheekh Qaasim marka Sheekh Qaasim, marka haddaan fiirino Soomaaliya 34 sano burbur ay ku jirtaa, 21 sano kacaan ay ku jirtay, 9 sanona waxaan u malaynayaa waxay ku jirtay doorasho, macnihi dowlad oo xornimo markay qaadatay oo musuq maasuq badan. Marka Soomaaliya dowladnimo rasmiya loo simaya maba ka dhalaan dhihi karnaa Soomaaliya?
Waaba run, dowlad rasmi ah kama dhalan. Weliba markii Digil iyo Mirifle ay dhahayeen war waxaa naga joojiya, dowlad rasmi aan raadino, Digil iyo Mirifle waxaaba lagu shabeeyey kalkaale shisheeyaa tihiin, waxaaba la yidhi gumaysigaad kaalkaalaysaan.
Waay, ilan mar haddii 60 sano kadib markii dowladnimada aan qaadanay 1960-ka ilaa iyo hadda, marna 30 aan burbur ku jirno, 21-na ilaa iyo hadda, macnihi kala sarrayn hadday dadku ku fakerayaan, haddii cunsuriyad dhexdeenna hadda ciyaartii u dambeysay aan ognahay hadday taallo, marka Soomaaliya weligeed dowladnimo kama dhalan. Waxaa dowladnimada macnihii ugu dambeysay markay ahaayeen boqortooyo iyo reer reer oy kala deganaayeen. Soo ma dhihi karno marka Soomaaliya dowladnimo weligeed ma gaarin oo sinaan iyo cadaalad ah? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan u malaynayaa macnihi internetka ayaa ka cuslaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waktigiisa qaaliga ah. Ma arkaysa, waxaan kusoo afjari doonaa walaal Somaliland ka soo jeeda oo isagu ina soo wacay, isagaan 2 daqiiqay waxa ku siman hadduu joogo aanu siin doonaa. Walaalayaal, waan idin mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxna waan u mahadnaqaynaa. Walaalkaa isaga ah hadduu joogo kolley isagaa jawaabi doona. Wuu joogaa sidaan rajaynayo. 2 daqiiqa maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Hallo.
Halo.
Ha.
Macallin, waa ku salaamayaa. Horta ninkii holey hadday soo fadhiisiiyeen raalligelin buu dhiibay. Wuxuu leeyahay aniga markii aan Somaliland aaday meeshaasaa la iga soo raacay. Haddaba markii uu wixii meesha yaallay loo soo dhiibay uu soo hurursaday. Ma ujeedaa ciyaarta aawa iri Soomaalihii ay ka sheekayn jireen Isaaqii?
Waaye, hooley hadda muxuu leeyahay?
Aniga Hargeysa markaan aaday meeshaasaa la iga soo raacay.
Layga soo raacay muxuu ka wadaa?
Ummadda Soomaali.
Muxuu ka wadaa?
Ma garanayo, ani ma garanayo de, kolleyba ina geelaa wate. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wixii dhagahayga laga maqli jiray, orodkaygii waan ka raali gelinayaa sheegashadii aan sheegi jiray inay Somaliland dowlad gooniya tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay Somaliland.
Marka waa la xiray, beenay ahayd habeenaha markii horena iyagaa diray dowladdii oo Xamar joogta in macnihii Irir Samaale urur dowlad dhisan in urur la taageero iyagaa ogolaaday.
Somaliland waa
Now haddana waxaa weeye ciyaarta markay xumaatay, propaganda la rabay dadka in la geliyo, waa la macnihii nanasaa la yidhi, haddana idaacaddu iskeenay waa beenu leey miya?
Wallahi saasuu leeyahay, I don't know ma miyay fuuleen
Way adinka Isaaqa marka iyo Soomaali, adinka Isaaqa ka warran sida la idin galay marka shalay. Ani waxaan dhahay waa been, Irir Samaale waa been, waa been, waa la isku gaadi rabaa ayaan dhahay, waa been, ani saasaan dhahay.
Khiya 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 Hade ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa waxaan u sheegayaa adduunku waa maalmo yar, inay kaa faa'iidaystaan, waayo nin Ilaahay wax ogeysiiyaa tahay, wax badan og. Ninkii ku rumaystaana isagay u fiican tahay, ninkii ku beeniyaana isagay u xun tahay. Ma fahamta? Wax kasta aad sheegayso waa run, qabiilna mid qabiilna qabiil kuma xumaynaysid, laakiin runtu waa lama huraan.
Way sanadka ma badnaan u malaynayaa, sanadka ma badnaan u malaynaya sheekadii ma arkaysa Irir Samaale markaan ka digayo war waa been.
Marka Soomaalideenu
Dadaa markaas waxay dhahayeen waana neceb tahay, cuqdadaa ku haysa, guul Irir Samaale. Hadda ka warran hooleygii.
Horta macallinow, Isaaq de waxaan uma dhanna, laakiin qabiil Habar Awal la dhahaa 60-kiina iyagoo Garxajis ka cararaya dowladdeedii Xamar keenay, kabacdina siyaadaan isdilnay, iyagun baa haddana Xabashi ka xaraashaya, iyagun baana Irir Samaale keenay. Marka waa saddex jeeray reerkaasi ay ku ciyaareen dadkii gobollada waqooyi.
Laascaanoodna iyagunbaa ku duulay, waayo wiil iyo abtigiunbuu ahaa. Marka Garxajis iyo waxan iyo Habar Jecle iyo waxan ma yaqaanaan. Haddana waxay leeyihiin hawada Soomaaliya nin Habar Jecle la dhaho ina Xaashi baa iibiyey. War adiga goorteed saxan tahay? 60kii adaa na kaxeeyey, adaa noo keenay habro madmadow oo fool xun iyo nin fool xun oo Mahooley la dhaho oo weligeyganu aragba. Wuxuu ma jareer bay ahaayeen? Jareer ma cayanayo, laakiin ma Afrikaan ma garanayno ka madow. Iyo xitaa gabadhii Faaduma Saciid ee wasaaradda maaliyad markay soo dhaweynaysay hadlaysay, wallaahi fideogii daawo macalin, way ka wiswisaysay. War waxaana waa maxay? Been cad bay sheegaysay, ma Fahad. Haddana waxaa lanoo keenay lafti naga oo lanagu dhahay waa walaalkiin, walaal baad tihiin. Oday baa lanoo soo fadhiisay Universal, gabarh baa indhaha ka babisay indhaha, isagana dib dambe looma arag. Marka waa Khadraxa iyadoo rabta inay annaga kolba isirkayaga meel naga iibiso, ma fahanti? Hadda wuxuu leeyahay wadhi Habargidir ma dhaxayso madudubla odaygu ma garanayo. Hadda wuxuu leeyahay Somaliland waa maamul goboleed, shalayna Hargeysa loogu sacto.
Haye Isaaqow, macalinka lugeeya ka warrama. Isaaqow, macalinka lugeeya.
Marka waxa ugu ayaan daran Habar Awashii maxay caawa ku hadli doonaa? Way Garxaj waxay lahayn war
Heeraydii shalay aad u sacbinayseen hadda ma leeyahay Somaliland maamul goboleed?
Hadda Habar Awal waxay leeyihiin ciidankiiba Hooley baa soo jabiyey leeyihin, ma fahanti? Hubkeegii isagaa nagala hadhay leeyihin hadda, iyo waxay caynayaan ina Geeliyo Khadraxayd bay caynayaan hadda.
Iyagu hadday saas leeyihin, isagana wuxuu leeyahay ani Hargeysaba laiga soo raacay, meeshaan kusoo jiraday soo maa.
Hargeysa iska badaa, wuxuu leeyahay Somaliland dowlad ma aha buu leeyahay. Hadda videogoo daawa doonta markaad ka baxda, ma aha buu leeyahay, xaaraan weeye, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka raali gelinayaa waxay arshalay durbaankii aan tumayey ee rabay inaan Daarood iyo Digil Mirifle ku laayo, waa layga raalli haanaya buu leeyahay. Hadda maxay ku hadli doonaan wakaas? Olla ninka Gelle, Khadraxayd iyo Gelle, wallahi billahi jero jero labadaa la iska horleexiyo Soomaaliya dowlad way ka fogtahay wallahi.
Way Qasayaanaan ku dhahay, saasay ugu dheeldheelayeen. Waa ku salaamayaa shiikh walaalka isagaa Somaliland kasoo jeeda, waan umahadnaqaynaa. Shiikeenna qad ku jira, shiikeenna soo koob gabagabadii anoo ka baxaya soo gaadhay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu, macali Aadan.
Wacalaykum assalaam. Ku soco, gabagabadaa soo gaadhay, maxaa kuu baxaya? Ku sii daa.
Waxaa ii baxaayo man acaana dhaaliman calaa dulmihi sallata Allahu calayhi ay bixayso. Qolooyinkii qayliahay oo dhahayay guryahan 30 sanaan deganeen, intaan deganeen, sidaan deganeen, Xasanoo sidaan maaha, sidaan maaha, naga soo gaar, haddaad naga soo gaarin qoryaan ridayna. Qolooyinkaasa wax igaga baxay Oon dhegeysti.
Haye. Ku darso, ku darso, sii daa.
Sababtoo shalay waxay yidhaahdeen tiri?
Nimankaasi Ma xaqay ku taagan yihiin guryaha dowladda diin baan ku fidinaa bay leeyihiin? Ma xaqay ku taagan yihiin mise xaq daro?
Haddeeto xaq daray ku taagan yihiin, sababtoo Sheekh Qaasimna hore uu sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, nin caalime waxaaba hore uu sheegay, xaq daray ku taagan yihiin, sababtoo aniga Maxamuude, adiga Aadame, inta soo carartaa guryahaas waxoodii lagu dhisay oo waxoodii lagu dhisay ama wax ku lebo. Marka maxay ku dulmiya ku taagan yihiin? Dulmiya ku taagan yihiin. Guri qofeed aad xoogtay iyo gurigaas oo ummadda ka wada dhexeeyo, guri dadeed oo xoogtay aba rombo.
He, diin aan ku fidinaynaa ay leeyihiin, diin.
Oo Maya, ma bismidiina la yidhaha, hadmudiin bisinka u nasab sheego ku yani magacaas aate bismidiin, bisinka yani diinta u nasab sheego, hadmudiin isla bisinkaas ku dumi haddana diinti. Ha waa bismidiin, hadmudiinaba la yidhaahdo noocaas. Dhul dhan xoogaa 2 mitir camal oo masaajidka dhisaa, inta kalena wuxuu ka dhiganaa waa kaasaa guryo waaweyn oo ka dhisanaa. Hadhow markii lasu yimaado wuxuu le masaajidki masaajidka uu horumarina, laba taako masaajidkii hore ka dhigaa, inta kalena guryo ka dhisanaa. Yani waa kaasa beedkaas Ilaahay oo kugu yani masjidudiraar camal waay, beedkaasoo wuxuu kaaga dhigay albaab, dhulka dhanna waa xoogi. Marka macquul ma wax soconaya maaha. Marka waxay ku leeyihiin oo inta ka horna ay yidhaahdeen 9 saac beenimaan kuu dukanay salaatuleel inaad madaxweyne noqotid, 8 saacaan kuu dukanay, sidaan kuu dukanay, banaankaan soo baxnay, durbaanaan garaacnay.
Waxaan yidhi waa kaasaa filadii aan ku dirirnay inaan Farmaajo ka soo saarno, sidaan le maan kugu taageerayni, yani booban kugu saarnay waaye. Annaga inaad yani wixii aan boobnay aad naga qabanaysid maan kugu taageernay? Maya, shalay booban kugu saarnay, marka hadda hana saarin waaye. Marka yani salaatuleyl oo boob lagu dukanayo, yani nin wax boobayo oo loo duceynayo, salaatuleylka aqbal miya? Waa la isaga daba yimid. Marka waa kana salaatuleyl qofka aad ugu ducaynaysid qof jiran oo muslime, qof la dhibaateeyey, adiga dhib ku haayo, waxyaabo oo yani dan Islaam ama dantaada oo wax wanaagsan ah. Laakiin salaatuleyl wax maan u dukanaa, heblow ha koro, dadka madaxa ka garac, dadka dhacayo, dadka salaatuleylka salaatuleylkee waay? Salaatuleyl jiray maaha, wax jiray maaha macalin, waa la isaga dibi. Marka hadda iyagii isgaraacaya, marka waa ujeedaa, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Marka waroo dhan shiqaasi maaba dhameeyeyba, khayr Allah siiyo. Dadkaas dulmiyay markoodii horeba ku heshiiyeen, handal dulmigiyaa ka daba yimid. Teeda kale, hawshii aan kaa sugaynin uma jeedno xagga cayaartooyda, jawaabteeda ma hayna macalin, weli waa la iska sugoyaa. Cayaartooyda shaqaas ma codsaday, annagana codsanay in wax loo qabto, in wax loo qabtay weli ma maqlin annaga. Stateka waa ka sugoonaa, stateka Allah barakeey, state aan fiirsanoona waaye. Soomaali weyn haddaan nahay, qofkana markuu tiisa daryeele oo tu kala daryeelaa, markuu gurigiisa wanaajiyo, haweenkii meeshaas ku noolaa wanaajiyo, dhalinyaradii wanaajiyo, shuyuukhdii wanaajiyo, oo dadka kalena wax u tara, markaasa anaku raja leena. Laakiin dadkii ku hoos noolay haddii rajabeel oo ku dhaca, annaga raja intaan joognaa? Marka meelaan joogna ma laha. Marka dhalinyaradii aan la hilmaamin macalin, soo celi sheekadeedii.
Insha Allah.
Waxaal mar lagu dhawaaqay lagu kala baxiyay naqanin dhalinyarada la xamkaynin waaye. Soomaali weyn haddaana waa fiirsanoona. Marka waxa waaye tii waa soo gabagabaynaa. Wixii muslimka u gargaaraayo, Soomaali u gargaaraayo, inuu isku keenaan, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Khayra ka soo yeeri dhinacan dani, khayra ka soo yeeri. Soomaali weyn oo dhan la isku wacay. Ninkii siido waa ujeednayo, kaale arag farxadda ka bixayso, khudbaynayo oo dhahayo wasiirnima adduun baa laysira waa wale. Maasha Allah, saasan u baahana, saasaan u baahana. Yani maamul goboleeda Soomaalidu dhan isku soo aruurinayo, caasimadii waddanka aheedne Soomaaliya luu kala eryoyaa maalin, subxaan Allah. Marka intii umma Soomaali u gargaaraysa, Allah u gargaaro. Intii Soomaali tafraaruqeeda ka talinaysane, Allah ka dhex bixiyo, Allah naga qabto. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Allah noo barakeeyo. Maamul goboleedkan kale Puntland asna Allah noo barakeeyo, khayra ka soo yeeray. Kuwa kalena khayr Allah ka soo yeeriyo. Waa ka shakinaynaa labadan kale, ana Galmudug iyo marba dhinacay aadayaan, laakiin labadan hadda waa soo jeesteen, Soomaalinima ka muuqato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca Isaaqaaba lasoo qaylinayo hadda, Soomaalinimadii macaatay ay dhadhan yeelatay, Soomaalinimaana deeqda. Sheekh Muqdisho haddii Soomaalinimada sidii Farmaajo kale loo ayidi lahay, laiskugu soo qaban lahay, ummadda jaaheera la gaari lahay oo ninkan meesha kasii wadi lahay, laakiin gadaal oo noo celi. Soomaalinimada waa lagu kala cararaya hadda. Marka intii na dhibaysana Allah naga qabto, intii noo gargaaraysa Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro. Idaacadana Allah noo barakeeyo, idaacadda Allah noo barakeeyo, idaacadda Allah noo barakeeyo. Soomaali kuwas Aadan carabkiisa nuur Allah noo saar, cimri dheer Allah siiyo, caafimaad Allah ugu daro. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Aadan oo si qalbisan aan kaaga baryayaa, adduun iyo aakhira mid najaxayna Ilaahay kaa dhigo. Si kale uma dhihine, ummadda nin jecelaa tahay, muslimka nin jecelaa tahay, dulmiga nin necebaa tahay, dulmiga nin neceb ayaa tahay. Sidaasaa kugu duceeyey. Tawfiiqda Allahna waafajiyey. Dhalinyaradii, dhalinyaradii, dhalinyaradii aan ku dardaarmaa inaa hawsheedii daba taagnaatid, aan warkeeda maqalno, ama in la diiday ama in la aqbalay. Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Muxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud, shiikheenna ma arkaysa wuu noo duceeyey. Ducada ayaa wax weyn ah, ee ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii hooley hadda waa ciyaarta, laakiin waa la isku fahmay markaan Hiraabow sheekadan ma shaqaynayso, marka in badan ma shaqaynayso. Bal hooleygii shalay Somaliland waa dowlad gaar ah lahaa aanu dhegaysano. Codkiisa Daciif waay.
Bismillahi, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigaal Hooley, halkan waxaan rabaa si jaraa'id inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, meel walba joogto, cid mas-uula ama iyo cid walbaba. Waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya lamid ah, taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid.
Dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay kala yidhahdaa sagaaro tula kala qalamale, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku.
Waayahay, waa dareenteen marka. Ha, waxaa weeye Irir Samaale meeshuu ku baktiyey soomaan barnaamijkii ahaa. Awalaan kuu sheegay marka kuwii ula dagaalami jiray ninkaan ninkii ugu weynaa Irir Samaale Hargeysa ka degay waayo. Maantana waad aragtaan. Maxamuud Faarax wakti badan ma haayo, 2 daqiiqa maxaa ku daray?
Waxaan ku darayaa, Aadanow, waxaan salaamayaa horta dhammaan inta bahda SMC ayaan salaamayaa. Marka xiga adigaan ku salaamayaa. Soomaali maanta hadday heli lahayd 100 qof oo adiga oo kale ah ama 50 qof oo adiga oo kale ah, tani maynan joogteen. Awalan, marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa kuwii meesha qaylqaylinayey. Xamar ee inta la hubo 100 sano ayaa, 1000 sano ayaa la degan yahay, 1000 sano ayaa la degan yahay. Markii dadka dhulka shacabkaa laga qaado ee ama isbitaal laga dhiso ama laga dhiso ee dhulka danta guud ah, waa dhul horta Soomaali oo dhan baa wada yeelanaysa. Waxaa ka khayr badan iyada oodan taabanin, waayo hadda furaha Soomaaliya nimanka haysta maalintii ay gacanta ku dhigeen ilaa maalinkaa maanta ah dadka Soomaaliyeed oo dhan xoolahoodii bay haystaan, kamana xajin karaan, kamana salaad tukan karaan, waxbana lagama aqbalayo. Waa waxa dadku wada leeyahay. Midda kale, 1000 sanaa Xamar la deganaaye, haddii Cabdiqaasim waktigiisii 2001-dii ama 2000 la dejiyey, 976 sano dadkii dhulka lahaana ay bannaanka taagan yihiin, sharcigay ku qaateen? Ta kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa geelii Habaryooni soo dhacay. Wuxuu u yeedhay 30 oday oo Sheekh Cabdullaahi Qudbi uu ku jiro oo culimmadii reerow Quduba. Wuxuu ku yidhi: "Geelan khumus ka qaata oo xalaaleeya." Waana xujoobadeen baa la odhanayaa oo dee qoortaa laga jarayaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Sayidi, annagu melihin khumus." Isaguna weliba wuxuu yidhi: "Khumuskii ka qaata." Khumuska waxa laga qaataay waa khaniimada. Dabadeetana waxay yidhahdeen: Yaa sayid, dee annagu kuwii khumuska lahaa manihin, shantii qole ee aayaddii waclamuu suuratu Anfaal juskeedu ka bilaabanayey Ilaahay ku sheegay ma nihin, aqniyana waanu nahay. Marka ciddii lahayd baa khumuska Ilaahay dad buu siiyey, hala siiyo. Halkaa laga soo bilaabo dadka horta geela kala dhaca waxay geela ugu heesaan: xalaal iyo xoog hadduu xero galo sina kuma xumo. Waxaa kaloo ugu heesaan: hareerleeyey hareer niman yaal oo harti u badan yaa lagaa helay. Waxaa kaloo ugu heesaan: meel xabada badan oo ku xarbiyey xeeba ololaay. Yacni waxa weeyaan qabla albicthati rasuulillaah bay horta Xamar joogtaa. Nimankan qaylinaya waxa weeyaan kelimatul xaq yuraadu bihal baatil shii ninkii la odhan jiray Dulquwaysara, afkii Dulquwaysara ayay ku hadlayaan. Dulquwaysara waa ninkii ku yidhi: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Afkiisii bay ku hadlayaan, khubsi bay ku hadlayaan. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa horta waa nin la haystaa. Habeenka Masar wax looga soo sheeguu la iman, habeenka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo sheeguu la iman.
Habeenka Museveni wuxuu soo sheeguu la iman, habeenka Imaaraad ay wuxuu soo sheegaan buu la iman. Dee fariini weyl ma koriso. Waxa weeyaan dastuurka haddii wax laga bedelayo, hal qodob baa munaasaba in laga bedelo. Dadka la yidhi waxaa tihiin beelaha shanaad, xaqoodiibaa baarlamaanka ka maqane, 61 xildhibaan ha la siiyo. Qodobkaa ha la ansixiyo ayaan anigu tala u arkaa, waayo Ilaahay yaa aayaddii Qur'aanka ahayd ee Islaamka ahayd, yaa ayuha aladiina markii la yidhaahdo, qof kasta oo islaama ayay ku dhacaysaa. Nahyi ama amar ama dee xugun baa dhacay. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaas nin kale dadku waa sikin iyo waa dabaqada. Waxa weeyaan aayaddaasu si waa ayay beeniyey. Qof kasta oo aayad kitaabka Ilaahay a beeniyana bikayri cudrin buu gaal yahay, salaadiisa wixiisa waa gaal. Xadiidka rasuulka qofkii beeniyena isna waa gaal. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaad moodaa afar qolo ayaa gumaystaha soo dhoweysay: Ciise, Habar Awal, Kablalax oo badh ah. Kablalax markaan leehay waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Majeerteen wuxuu soo dhoweeyey Talyaani, kuwana waxay soo dhoweeyeen Ingiriis iyo Axmaaro. Nimanka Warsangeli la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbahante la yidhaahdo iyagu waa gobonnimo doon. Habargidir iyaduna waxa weeyaan dhinacan kale ay kala socotay. Habargidir bay Soomaali oo dhani dhibbano u tahay. Haddaba Habargidir yay dhibano u tahay? Habargidir waxay dhibano u tahay xaqdarraday dhibano u tahay. Abgaal xataa Habargidir buu dhibano u yahayo, dee Abgaal cidna kuma duulo, laakiin waa nin hurdo oo warqad yar baa loo dhiibiyo, ku dhawaaq baa la odhan. Waataad arkaysay markii Farmaajo uu qaatay biladii 2019-kii la bixiyey ee madaxweyneyaasha adduunka, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Istanbul ka soo orday, Cali Mahdi buu soo kiciyey, Sheekh Shariif buu soo kiciyey, tallaa yaa Mudulooday buu ku dhawaaqay, tallaa yaa Hiraabay. Unukaa ka mudan Farmaajo, annagaa ka mudnayn oo lahayn saddex madaxweyne: Cabdiqaasin, Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud, Muxuu ahaye, Sheekh Shariif. Maxaa bilada annaga lanoo siin waayey weeyaan? Yaa keenay? Hormuud baa lagu yidhi furaha soo wareeji. Hormuud baa Xasan keensatay, Mahadna keensatay, Cali Mahdi boorka ka soo jaftay. Xasan marka shirkadii sunta ku aasi jirtay badaha ee Cali Mahdi uu lahaa ee Talyaaniga ahayd, Xasan Talyaaniga wuxuu ugu noqnoqonayo waa taas. Waxaan leeyahay Habargidir iyadaa dhibana ah, Abgaalna iyagaa dhibana ah, Soomaalina iyagay dhibana u tahay. Wax kale layskuma haysto, waxaa laysku haystaa Koonfur Galbeed iyo Mayland. Daarood inuu si caqliyaysan u qaato wuu rabay, oo markii gobolka Geda la sameeyey, 7 degmo, 7 tuulo oo Mareexaan keliyihii uu deganaa ayaa degmooyinkii laga siiyey. Dir iyo Raxanweyn iyo Jareertii iyo dadkii kale waxaa lagu yidhi Sheekhaal iyo dadkii waxaa lagu yidhi ku kala biira. Saasay gobolka Gedo authoritygiisa ku yeesheen, dadkii kalena ay u yihiin kuwa iyaga shacab u ah. Kuwan hadda yaa macallin u ah? Axmed Cumar Jees baa horta macallin u ah oo keenay ninkan la yidhaahda Cabdiqaasin iyo Masar dabada kula jira. Marka waxaan anigu odhan lahaa fartii gumaystaha unbaa la wataaye, diin islaamna lama wato, Soomaalinimana looma socdo. Waa man acaana daaliman calaa dulmihi sullida Allaahu calayhi. Aayadihii kitaabkii iyo aayadihii baa la iloobiyey. 1000 sano dadkii dhulka lahaa, dowladdu waxay wax ku qaadataa dhulkan sowmalihid haa, intanna waa laguu sharciyaynayaa, intan kalena masaalixda dadka Ayaa loogu shaqaynayo masaalixda caamka ma diidana. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi Masjidu Nabowi markuu dhisayey dhulkiisa waa la iibiyey, lacag diinaar baa laga shubay, diinaar baa laga shubay. Muxuu u qaadan waayey? Dee ma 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 maysa waxa weeyaan, bal ninka Nebi Muxa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markuu Ilaahay soo dejiyey, Abaa Dalxa beertiisii Dhaaruuxa nebiguu yidhi, yaa Nebiyallah, iga qaad, haddii kale ma helayo Ilaahay wanaagiisa. Wuxuu ku yidhi, orodoo la noqo oo qabiilkaaga, dadkaaga, ehelkaaga u qaybi. Beertii Dhaaruuxa dadkii Dhalxa qoyskiisii baa loo qaybiyey. Waxaan leeyahay Xasan khayaano qaran buu ku jiraa. Mujtamaca Soomaaliga ah ha iska celiyaan. Daarood isagu wuu iska celin karaa oo waxa keliya oo ciilaya Xamar buunan dee authority ku lahayn. Midda kale waxaa la leeyahay dhulka Abgaal baa laga qaaday. See Abgaal looga qaaday? Abgaal dhulka waxay ka deganaayeen wixii waddada Balcad ka bariyeeya, inta ka soo waxaysa ilaa day ilaa Dayniilana Murursadaa laga qaaday oo Wardhiig leeyahay dhulkaa laga qaaday. Dhinacan kale ee waddadan Digfeer wixii loo gaadho oo ilaa airportka ana dadka la yidhaahdo Digil iyo Midhifle iyo Sheekhaal iyo dadkan adariska abaa laga qaaday. Maxaa taariikhda maanta looga dhigayaa? Iyo Xamar yaa gafarnan ka noqon jiray? Talyaanigii ilaa waqtigiisii ilaa kahor yaa kula dagaalamay? Yaa la dagaalamay Bortugiiskii? Ciddii la dagaalantay yay ahayd? Digil iyo Midhif iyo dadkan Sheekhaaleed ee dhulkan degan bay ahaayeen. Waxa weeyaan dad qaaqaawan ayaa waxay rabaan inay yidhaahdaan dadku way qaawan yihin, hadda iyagaana qaawan. Aad baan u salaamayaa Soomaali baan salaamayaa, inta samaha jecel baan salaamayaa. Waxaan leeyahay xaqa ha loo istaago reer Digil iyo Midhif iyo dadka Shabeellaha Hoose degan, ayaga oon qabiil kala sheeganayn, tuulaba tuulada ku xigta garab ha siiso. Wabillahi tawfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Maxamuud Faarax. Barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Hooleyna waa dhegaysanay. Caaw waxaan mudanahay reer Somaliland, gaar ahaan Isaaq, dadkii shalay Irir Samaale war waa been markaan dhahno, aniga nafsadaydii aflagaadaynay ama noo gafaayey, raalligarayn inay dhiibaan baa ku waajiba. Ila hoolaygii shalay ma arkaysa idaacadaha taagnaa Irir Samaale Hargeysa ka degay, calanka buluugoo la diidan yaha meesha geeyey, loo buraanburay, batarka loo ciyaaray, beenta macnihii laga sheegay Abgaal aabihiisa meeshaanuu ku duugan yahay 300 oo sano la yidhi, beentii la istusaayey, yaa brobagandadaasi maantay waad u jeedaan. Hooley xisaabta uu keenay waa qaldanaa yiri, meesha laiga soo raacay waa meeshaas. Marka waxaan dhihi jiray war waa beentood, Isaaqow daacad baa tihiin, waa beentooda, ha ku sirmina nimankan, mana idin gurman doonaan, mana idin gurman. Markaasi Laascaanood idinkaa haystay sidaan rajaynayo ama Gooja Cadde, laakiin markii Gooja Cadde hubka la idinka dhigay ma idin gurmadeen? Way idinku fooriyeen, Somali beat ee idin dheheen. Marka hooley mar haddii hadda idaacadda uu soo qotamay uu leey, ma arkayse macnihii war waa khaldanaa markaan Hargeysa ka tegayay alahaa dowlad gooniya wey, warso waa maamul goboleed Hargeysa. Waa idin salaamaya, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Cid aan waxu haysana male. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.